قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وشفاء صدورنا. Casharkana maanta wuxuu ka bilaabanayaa haddii Ilaahay idmo aayadda 29aad min suurati Luqmaan ilaa suuradda aakhirkeeda ayuu ku siman yahay bogga insha Allahu tacaala. Aayaadku waxay ka hadlayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa nalaga tusinayo min khilaali hada alkown, koonkan aan ku noolnahay iyo adduunkan aan ku noolnahay iyo maarata caalamka inaga sarreeya, qudradda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cadamada Ilaahay, cadamadaasi oo maaragtay loo daliishaday waxyaalo fara badan ay kamid yihiin bacfiga iyo soo saaritaanka Ilahay inuu awood u leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aayaadkii kowniga ahaa ayaa weli inoloo wadaa si caalamkan cilmi noola kaga baro. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: alam tara, soo ma aragtid, waadba arkaysaahe, ana Allaha Ilaahay yuuliju leyla, habeenka inuu geliyo, fi nahaari, maalinta dhexdeeda, oo wa yuuliju nahaara, maalintana Ilaahay uu geliyo subxaana wa tacaala, fi leyli, habeenka dhexdiisa, oo wasakhara ashamsa, soo ma aragtid Ilaahay inuu sakhiray qoraxda, Ilaahay inuu sakhiray subxaana wa tacaala, waalqamara, dayaxna Ilaahay uu sakhiray, kullun dhammaantood oo min ashamsi waalqamar yajrii, wuu ordayaa, wuu soconayaa, ilaa ajalin, madal intii ka ah iyo meel musaman loo magacaabay, la magacaabay. Wa ana Allaha, alam taclam ana Allah, sidoo kale soo ma ogid, ana Allaha Ilaahay bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysiin, khabiirun, inuu xoog ogaal u yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Aayaadkani waa aayaat lkown, maarata koonkan aan ku noolnahay adduunyada, aayaadka Ilaahay waaweyn subxaana wa tacaala ayaana la leeyahay. Alam taclam, alam tara, alam taradii waa imisada alam taraad suuradda kusoo arortay? Shalay waxaan soo qaadanay alam tarow, soo sax maaha, iyo alam tara kale iyo bigayri camadin tarawnaha, yani alam tara an Allaha sakhara lakum ma fi samaawaat ayaa ma garanaysaa, waa casharkii shalay ka mid ahayd, soo sax maaha? Tanna waxaa leeyahay maanta alam tara an Allaha yuulij lleyl. Haye, mid kalaa ku jirta soo maha, bigayri camadin tarawnaha. Marka ru'yadu inta lagu sheegay aayadda Qur-aanka lagu sheegay ru'ya albasar iyo ru'ya alcilmiya inta way noqonayaan, way soo gelaysaa. Laakiin waxaan aragnaa marna jamac baa lagula hadlayaaho alam tarow baa la yidhi, marna waa mufrad mukhaadab oo alam tara, marna miyaadna arkayn, marna miyaad arkayn, miyaad arkayn, marna miyaadnan arkayn oo jamca. Waa isku mid weeyaan. Khitaabka haddii jamc laga dhigo, haddii mufradka lagu dhigo, macnahan baa la isku baraarujinayaa. Inkastoo Qur-aanka nabiga kusoo degtay calayhi salaatu wasalaam, hadalka waxaa loola jeedaa cid alla ciddii in lala hadlo munaasib ku ah oo caqli leh dhammaanteed. Alam tara ayuha alcaaqil, alam tara ayuha almukhaatab, qofkaan lala hadlayo soo ma aragtid, indhaha kuma haysid, cilmi ahaanna sooma ogid. Insaanku qaarna dusha sare buu arkayaa, cilmiyan markuu usii baarana waxyaala waaweyn baa usoo muuqanaya maarta. Alam tara ana Allaha, arrinta koowaad waxa weeyaan oo qudrada Ilaahay iyo awoodda Ilaahay iyo cilmiga iyo xilmiga iyo xikmada Ilahay ku tusinaysaa, wa ana Allaha, Ilaahay dhab ahaantii, yuuliju lleyla fi nnahaar, Iyo cagsigeeda, an Allaha yuuliju, yuuliju bimacnaa yudkhil, alilaaj huwa alidkhaal, xataa yalija aljamalu walaja. Weliba wuluujka waxaa loo isticmaalaa gelitaanka aan muuqanin maarata ayaa loo isticmaalaa, ama adag maarata. Xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaat, meel culaysa wey ee cidhiidhi ah. Marka yuuliju leyla, ficilka mudaarica ah oo yuuliju wuxuu tusinayaa alistimraar watajadud, si cusboonaanshaha maarata ayuu Ilaahay u bedelayaa subxaana wa tacala. Ufiiri, marka qoraxda laga hadlayay ficilka maadi baa laga dhigay, wasakhara shamsa ali maarata, yusakhiru meesha lama dhihin, leanna qoraxda waxa weeyaan waxay ku soconaysaa nidaam go-an oo la sakhiray maarta. Laakiin ilaaju leyli wa ilaaju nahaar bacdu fii bacdin waa isbedel weeyaan iyo tajadud, ma garanaysaa, oo mustamir ah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala yuuliju leyla, habeenkiibuu geliyaa. Soo indhaha kuma haysid habeenkii in la gelinayo fi nahaari, maalinta dhexdeeda, oo yuuliju nahaara, maalintina la gelinayo fi leyli, habeenkii. Habeenka maalinta laisdhexgeliyaahi qaaba badan buu u dhacaa, waana qudradda Ilaahay subxaana wa tacaala, tusinaya cadamada Ilaahay iyo qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala. Noocyaal fara badan bay u dhacdaa. Waxaa ka mid ah ilaaju leyl wa idkhaalu ilaaju leyl fi nahaar, inuu habeenka imaanshihiisu, habeenku markuu yimaado ee habeenku uu dhasho maarata, wuxuu gelayaa madowgiisu maalintii iftiinkeedii buu soo gelayaa. Weliba gelitaan aan qofku uusan maarata horey ka dareemaynin ee aayar aayar buu maarata u soo gelayaa. Markaasaa waxa weeyaan maalintii baa lasii meesha laga sii saaraya, aayar aayar baa loo sii saaraya, waa lagu soconayaa. Idaa aqbala alleylu min haahuna wa adbara annahaaru min haahuna wa qarabat ishamsu faqad aftara asaa'im, suu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii markuu xagga ka yimaado, maalintiina maarata xagga dhabarka usii jeedo, marka maalinta waa la riixayaa weyaan, habeenkii baa kusii soconaya si nidaamsan oo ma garanaysaa koonka dhammaantii u fiirsanayo, laakiin cid wax ka bedeli karta ma laha. Qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala waa maalin maarata cajiiba, waa aayad cajiiba weeyaan. Walidaalika yani koonka dhammaantiis wax ay ka qaban karaan ma laha habeenka markuu imaanayo, maalintuna meesha laga saarayo. Cagsigeedana waa la sameynayaaho, waad arkaysaa habeenkii soo u joogo maaragtay ayaa Ilaahay waxa uu keenayaa maalin buu inuu keenaya maarata. Maalintiibaa habeenkii gelaysa, markaasa habeenkii riixe. Alam tara ilaa rabbika kayfa madda dhil walow shaaa lajacalahu saakina uma jacalna ashamsa calayhi daliila, maanta looga dhigay. Laakiin harkaasi waxa weeyaan ayar buu soo soconaya, maalintii baa soo soconaysa, habeenkiina waa la sii saaraya maarta. Adduunkii baa isbedelaya, iftiin baa soo baxaya, noloshii baa isbedelaysa, habeenkii baa la siibaya, koonkuna waa fiirsanaya maarta. Cid wax ka qaban karta weli xoogaay waxaan usii baahannahay habeen yare, habeenku nagu yar yahay jooji cid dhihi karta malaha, ama waxyaalo yar xakin karta. Waa qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxa weeyaan ilaaju lleyli fi nnahaar wa ilaaju nahaari fi lleyl, taas waa noqon karaysaa, yuuliju lleyla fi nnahaar wa yuuliju nahaar fi lleyl. Waxaa kaloo lamid ah ayaduna sidoo kale Qur-aanku isbedel maaratay iska hor imaan mayaan, arrimo waa socon karta weeyaan. Waa anaga niri qaacidadu aayaddu hadday macno badan leedahay isna iska hor imaanayn, waxaa weeya macno waa lagu wada xambaaraan maarta dhammaantood, ma garanaysaa. Waxaa ka mid a gelitaanka yuuliju leyla, habeenka Ilaahay wuxuu geliyaa fi nahaari, maalintiibuu geliyaa. Yuuliju leyl, habeenka saacadihiis ayaa waxa weeyaan la kordhinaya, markaasay waxay gelayaan saacadihii maalinta ay qayb ka qaadanayaan, habeenkii baa qayb qaadanaya. Markaas yaa dheeraan, yaa weynaan, yaa siyaadaya oo dheeraanaya? Habeenkiibaa dheeraanaya. Yaziidu lleyl, habeenkiibaa dheeraanaya, liannahu dakhala fi nahaar, maxaa yeelay maalintiibuu galayoo saacadihii maalinta ayuu qayb ka qaatay, oo saacadihi maalintiibuu qayb ka qaadanaya. Habeenka iyo maalintu, yani maalintu waxaa leeyahay aniga maalin iyo habeen, alleyl wanahaar, Soomaaliga habeen iyo maalin ayaa nidhaa soo maa, habeen iyo maalin. Okay, magac kale ma leedahay habeen maalin? Ayib, yoomna maxaan oranaynaa Soomaaliga? Yoomka maalin dharaar ma ah.
Waa maalintii cad baa noqon karaysa. Nahaarka sax dharar waa la oran karaa, maalin weeyaan, waa maalin macnaheedu. Almuhim, laakiin yoom iyo ma garanaysaa iyo nahaar, Soomaaliga turjumadiisa marka qaarkood mushkilaadka leeda kamid, soo sax maa? Isma laha nahaar iyo yoom. Yoom waxa weeye waa habeen iyo maalin, 24 saaca weeya yoomka. Yoom jumca habeenkii maalintuu wataa, soo ma? Yowm alithnain habeen iyo maalintiiba wataa, 24kii saac waa yoom. Nahaarku laakiin waxa weeyaan waa 12 saaca, ma garanaysaa? Habeenkuna waa 12. Okay, marka af Soomaaliga ee saacida maxaan ku kala farnaa? Har iyo habeen, soo garanay. Yoomkana maxaa ihahdaa? Maalin weeyaan. Ayib, yuliju lleyla fi nahaar, habeenkii wuxuu geliyaa fi nahaari, maxaan odhanayaa? Maalin baan khalaad marka waa isla gasha, soo sax maa? Dee maalintu waxaan idhi waa 24 saac. Dee habeenkii maalintii buu kamid yahay markaas. Maalin iyo habeen. Okay, maxaan leenahay maalinta jumcada? Ha, isug soo xir, waa kala jumcadoo kale, maalinta jumcada maxaan odhanayaa? Ma habeen iyo maalin dharaar miya, mase waxa weeyaan ilaan 24 saac weeyaan jumcadu? Cabdi, saas ma aha. Waxaan rabaa af bixinta, af Soomaali bixinta, ma ere bixinta maalin, yoom iyo fasir. Maxaan odhanaya af Soomaaliga? Maalin weeyaan. Maalintu waxay ka kooban tahay 24 saac. Yuliju leyla fi nahaarina maxaan leeyahay? Habeenkii wuxuu geliyey. Ayib, waa meesha luqad may fahamteen. Haddaynu idhaahno haa dharaar iyo haddaynu idhaahno sax weeyaan iyo habeen, marka waa isu imaanaysaa. Laakiin yoom markaan idhaahdo waxay noqonaysaa 24 saac bay noqonaysaa, yoom bay noqonaysaa. Soomaaliga meeshaan mushkilad yar baa ayaa ka jirta. Luqada carabiga ismala, nahaarku waa maalinta barkeed weeyaan, leylkuna waa maalinta barkeed.
Habeenkii jamaadaha kalaas, maalinta jamaada.
Maalinta jumcaad, jumcada maalinteedu waxa weeyaan, maalinta jumcada waxa weeyaan waa jumcahoo dhan. Ha, ma doonayo fasir, ma doonayo ere bixinta raba bis. Ayib, waaya, aan ka socono marka. Turjumaadkaan raba bis oo kale ah. Waxaan nidhi marka yoom haddii la yidhaahdo luqada carabiga waa 24 saac baa la yidhahdaa. Maarta 24 saac waxbaa la socda, xaqiiqa daqiiqooyin baa la socda yar, laakiin 24 saac bay noqonaysaa. Yani waxaan leenahay 365 maalmood weeyaan sanadu, soo sax maa? 365 maalmood weeyaan sanadu aan leenahay. Markaan idhaahno 365 maalmood sanadkii weeyaan, waxaan uga jeednaa habeen iyo maalmood, habeen iyo maalmood, habeen iyo dharaar baan leenahay. Ayib, waayahay. Almuhim saas waan ujeednaa, har iyo habeen. Nacam, waayahay. Almuhim labada markaa habeenkii haddaynu idhaahno waa 12 saac, maalintiina aynu nidhaahno waa 12 saac, soo sax maaha? 24 saac saas ah. Ilaahi subxaanahu wa tacaala uma deyn habeen kasta inuu noqdo maartay 12, maalin kastana 12 noqoto. Laakiin maxaa la samaynayaa? Midba qaar baa laga soo qaadaya. Waktiga qaboobaha waxa weeyaan habeenkaa la dheeraynaya, waktiga kulaylahana maalintaa la dheeraynaya oo habeenkii baa la yaraynaya, soo sax ma? Kan saacaddeeda qaab laga soo qaadan, kan baa la gelin, kan baa qayb laga soo qaadan, kan baa la gelin. Marna labooda waa la simaya oo 12 saac iyo 12 saac bay ku nomaanaysaa. Waktiga foorka oo kale iyo waktiga ma garanaysaa ee dhadhexa magara noqonaysaa, way simaysaa. Intaasna waxaa loogu talagalay qudrada Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala in la tuso iyo masaalixda bini aadamka, naxariis darteed Ilaahay subxaana wa tacaala. Bini aadamka waxa weya waktiga habeenku dheer yahay waxaa bini aadamka u dhasha masaalix fara badan, miro gaar ah u dhasha, nolol gaar ah u timaada, hawada jawiga ma garanaysaa, qabowba gaar buu leeyahay, masaalix fara badan baa ugu jirta noloshooda ku xiran. Waktiga maalintu dheer tahay, habeenku yar yahay, Ayagana waxa weeyaan miro gaaraha u dhasha. Waxa weeyaan maalintiibaa kulul ayaa kulayl noqonaysa. Waxyaalaha qaarkood bini aadamku kulayl u baahan yahay ee qabowgii hawada galay, ma garanaysaa, dhammaantood ayaa wax badan baa laga saaraya. Masaalix fara badan baa ku jirta insaanka noloshiisa ayaa ku taagan. Waxaa ka dhalanaya xilliyada afarta ah, xilliyada afartaa baa ka dhalanaya oo ma garanaysaa, qabowga, kulaylka, yacni iyo xilliyada kale, ma garanaysaa, aaranka, abaarta, jiilaalka, dayrta, diraacda iyo wixii lamid ah. Waxay ka dhalanayaan ilaaju leyli fi nahaar wa ilaaju nahaari fi lleyl ayay ka dhalanayaan. Marka isdhexgelintaas masaalix fara badan baa marka ayaa bini aadamka ugu jirta. Intana waa qudrad bini aadamka u jeedaan oo koonkii la maamulayo, ayaguna aysan u lahayn inay faraha la soo galaan. Cid kale oo awood u leh inay maaragtay wax ka beddesho ma laha. Limaada? Hadday dhici lahayd dadka kaleo la caabudo iyo waxyaalaha kaleo la cuskado iyo waxyaalaha kaleo baawarka jeegtaa, hadday run tahay, marka Ilaahay qabow inoo keeno mid baa maarata qorax inoo keeni lahaa. Markuu Alla baraf inoo soo dejiyo mid baa kulayl inoo keeni lahaa. Soo maa cid baa wax ka bedeli lahayd systemka, wax ka bedeli lahayd ama nidaamka ka bedeli lahayd. Haddii ay maarata marka nidaam go-an ku socoto oo cidna aysan faraha la soo geli karinin, waxay ku tusinaysaa cidda maamulaysa hal cid inay tahay horta. Leanna laba maamul hadduu jiri lahaa madaxa isla doonay, mid wuxuu doon lahaa inuu ka dhigo waqti kulayl ah, midna waqti wuxuu doon lahaa waqti qabow inuu nooga dhigo, mid wuxuu doon lahaa inuu maalinta inoo dheereeyo, midna wuxuu doon lahaa inuu habeenka inoo dheereeyo. Soo sax ma? Marka waxaa ka dhalan lahaa baawarka in laysku qabsado adduunka oo kharibmaa ka dhalan lahayd. Lafasadat asamaawaat walard, koonku waa kharib lahaa. Laakiin nidaamka daqiiqa uu ku socdo oo maaragtay midnimada ah ee nidaamsan ee hagaagsan ayaa waxay ku tusinaysaa khaaliqu inuu mid keligii yahay, Ilaahay subxaana wa tacala arrintaa wadayo. Marka waa aaya dadka cid kastoo caqli lihi ay fahmi karayso. Waxaa Ilaahay sokadiisa marka la qabsanayahay, la cuskanayaa, loo cararayaa, koonku waxba kuma laha, maamulkana wax kuma laha, cid keliya ayaa maamusha. Maadaama cid kaliya ay maamusho, ciddaas maamushay oonbaa maarata cibaadada iskale. Ayadda la rabo in maarata naloo sheego waa midaas weeyaan, laka dhaadhacsiiyo habeenkay maalinta isbedelkoodana waa midaan arkayno weeyaan. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, soo indhaha kuma aragtid, cilmi ahaan soo uma jeedid, ana Allaha Ilaahay subxaana wa taala kaas wahuwa Allah ay almacbuudu xaqan, Ilaahay xaq lagu caabudo, ayaa yuuliju leyla, habeenka ayuu geliyaa, oo fa yatuulu leylu cinda idin, habeenka wuu dheeranayaa, fi nahaari maalinta dhexdeeda u geliyaa, oo fa yaqsuru nahaaru cinda idin, maalintii baa gaabanaysa markaa ayaa soo yaraanaysa. Cagsiguu sameeyaaho wa yuuliju nahaara, maalintiibuu Ilaahay geliyaa subxaana wa tacaala saacaadkeeda, fi leyla habeenkii, oo maalintiibaa markaasi ayaa dheeraanaysa maarta, oo habeenkii saacadihiisay qayb ka qaadanaysaa. Waa cagsigana wuu sameynayaa, habeenkuna markaasuu yaraanaya Ilaahay subxana wa tacala. Shayaal iska soo horjeedo mudaad ah, kana uu dooranayo kana uu doorsodoon u samayn karayo subxana wa tacaala. Nidaam sugan oo noocaasoo la garanayo daqiiq ah ayuu Ilaahay sameeyey subxaana wa tacaala. Nidaam go-an oo cidna soo dhex geli karaynin, saacadda maaratay ay kuleylka noqone, waqtiga qabowga noqone, waqtiyada ma garanaysa jiilaalka, xagayga, diraacda, dayrta, nidaam bay ku socdaan iyo daqiiqado go-an oo koonka dhammaantiis uu garanayo, ma garanaysaa. Ilaahay baana subxaana wa tacaala arrinta sidaas ka dhigay. Waa aayaadka Ilaahay waaweyn ka mid ah subxaana wa tacaala alla uu leeyahay jala wacala. Wasakhara ashams, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sakhiray oo bani aadamka u sahlay oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala sii daayey ou dureeriyey ashamsa, qoraxdii. Qoraxda Ilaahay baa sakhiray, nidaam go-an bay ku soconaysaa. Qoraxda Ilaahay subxaana wa tacaala meelay ka soo baxdo, habkay u wareegto, intay ma garanaysaa goynayso, daqiiqadaha ay goynayso, intuba waxa weeyaan waa nidaam xisaaban weeyaan magaran. Litaclamuu cadada asiniina waalxisaab, saad u ogaateen sanooyinka tirsigooda iyo xisaabtaad ogaateen ayaa qoraxda nidaam taskhiir oo Alla uu sakhiray ou nidaamiye Ilahay ka dhigay subxana wa tacaala. Saasaa keenaysa in maaratay saacadaheennaga aan idhaahno waa daqiiqad hebel aan idhaahno, leanna waxaan ku xirnay qoraxda maarata socodkeeda. Ilahay qoraxdaas uu leeyahay kullun yajri jarayaan shams, qoraxda orodkeeda ayaan daqiiqadaha maarata ee noogu reebin, wa ilaa saacadahu adduunku waa iskhilaafi lahaayeen, daqiiqaduhu waa iskhilaafi lahaayeen. Laakiin waxa weeyaan Qoraxdii baa Ilaahay wuxuu ka dhigay nidaam go-an oo maaragtay la taftiray ama la gooyey buu ka dhigay. Koonka markaa saacadahooda iyo magaran xisaabtooda ayaday ku xirteen maarta, leanna nidaamka Ilahay baa nidaam go-an ah oo nidaamsan maarta subxana wa tacala. Markaasaa Alle wuxuu sakhiray qoraxda ayuu sakhiray jala wacala. Tasxiiru shams habkan lakugu sakhiray wax cajiiba weeyaan. Dhinac kastaad ka fiiridid waa qutra min qudrat illahi subxaana wa tacaala. Ha noqoto wareegeeda, ha noqoto socodkeeda, ha noqoto ma garanaysaa siday qoraxdu nuurka iyo iftiinka ay u siinayso ama uga qaadanayso dayx oo uga qaadanayo, leanna dayxu iftiinkiisa ilayskiisa wuxuu ka qaadanaya qoraxda ayuu ka qaadanaya. Intay noo jirayso qoraxdu ay noo jirto, Ilaahay subxana wa tacala nidaam uu gooyo weeyaan. Hadday maaragtay 1 sentimitir nooga soo dhawaan lahayd qoraxdu, dhammaantood waana gubi lahayd maarta, koonka waa guban lahaa. Hadday meesha loogu talagala waxay ka fogaatona, koonka dhammaantiis baraf baa qaadi lahaa, wuxuu noqon lahaa meel aan lama degaan ah koonku noqon lahaa maarta. Laakiin nidaam go-an ayaa Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala, awooddiisana tusinaya qoraxda kuleylkeeda ayadoo intaasoo yacni malaayiin sano inoo jirta oo iftiin ah lagu xisaabo, ayaa haddana maarata markay 20, 30, 40, 50 digri ay gaarto kuleylkeedu ayaad maarata dhididaysaa. Koonka dhammaantiis waxa dab yaalla haddii la keeno ee xoogaa ma garanaysaa 10 kilomitr kor la geeyo, dabkaasi koonka meelna laga dareemi maayo. Laakiin qudrada Ilaahay fiiri subxaana wa tacaala, qoraxda intaa inoo jirta oo hawadii ma garanaysaa qaboobeed soo goynaysa oo khilaafkii iyo daboolkii dhulka ka soo dusaysa, ayaa haddana bani aadamku dhididayaan kuleylkeeda ma garanaysa. Bani aadamku waxay ku tusinaysaa qoraxdaas kuleylkeeda, maxaad malanaysaa intee buu la egyahay ayaad malanaysaa. Waa wax weeyaan fawqa tasawur, insaanka maskaxdiisa ka sarreysa weeyaan. Qudrada Ilahay bayna kutusinaysaa subxaana wa tacaala. Marka taskhiirka la sakhiray noocyaal fara badan weeyaan Ilahay uu sakhiray subxaana wa tacala, xagga socodkeeda, xagga kuleylkeeda, xagga nacfigeeda. Koonka dhammaantiis aad ogtihiin noloshiis waxa weeyaan qoraxda lagu xiray, enerjiga u baahan yahay iyo nolosha u baahan yahay, geeduhu bixitaankooda qoraxda lagu xiray, annaga noloshanada qoraxda ku xiran yahay, ma garanaysaa koonka dhammaantiis. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala taskhiirkiisay ka mid tahay. Sakhara shamsa walqamar waa ku cadfan tahay, wasakhara alqamar, dayaxna Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa inoo sakhiray. Oo dayaxa cibaadooyinkanagan maarata qamarka iyo bisha cibaadooyinkanaga loogu talagalay ayaan ku xisaabsanaa, waxyaalaan ku xisaabsana maarata. Maxaa yeele iyaduna waa go-an tahay socodkeedu, ayaan ma garanaysaa. Haddaan soomayno qoraxda ku soomi mayno, xisaab qoraxda ku soomi mayno, laakiin waxaan ku soomaynaa qorax maaratay qamarka iyo hilaalka dayaxaan ku soomaynaa. Haddaan ma garanaysaa xajinayno qoraxda ku xajin mayno, laakiin maxaan ku xajinaynaa? Bisha dhaladkeeda ayaan ku xajinaynaa. Ciddada dumarka iyo duyuunta iyo xisaabaadka noocaasoo cibaadooyinka dhammaantood shareecadu waxay ku xirtay dayaxa ayay ku xirtay. Limaada? Waxaa ka mid ah faa'iidooyinka ay leedahay, liannahu bishu waxa weeyaan 30 ama 29 qoraxda laga arki ma karo sidaba, soo sax ma inay bil dhammaato qorax lagama arki karayo. Marka xisaabaad iyo waxyaalo kale u baahanta bil baa la iska yidhaahdaa. Saa darteeda bilahan la xisaabo oo lagu xisaabo qoraxda bila dabdisan ma aha sideedaba. Sanadku marna waa dheeraada, marna waa gaabtaa. Sanad la yidhahdaa caamul kabuus la yidhaha ku jira sanadku, ma garanaysa, mar wax lagu daro, marna maarata laga dhimo, soo sax ma saas weeyaan. Marka tan qoraxda waxa weeyaan bishu waxa weeyaan waa dabdisanta xagga maarata bil marka la yidhahdo, yacni 30-ka ama 29-ka casho. Dhinaca kale bishu waxay leedahay waktiga lagu xisaabo cibaadooyinka waa wareeganaysaa. Haddii aan soonkana lilahay bil xisaab ku sooma qoraxda ah, ama waxaan soomi lahayn samarka oo keli ah waktiga kulaylka ah, ama waxaan soomi lahayn waktiga qabowga oo keli ah, soo sax ma? Laakiin maxaa keenay soonku inuu wareego sanadka dhammaantiis inuu wareego, ma garanaysaa? Waxaa inoo keenaya xisaabtu ina Ilaahay inoogu xiray maaratay dayaxa inuu Ilaahay inoogu xiray subxaana wa tacaala. Waxayna ka mid tahay qudrada nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa ujeediin sanad soonku waa inoo dheeranayaa, sanad waa inoo gaabanaya. Sanad waxa weeyaan qabow buu inoo noqonayaa, sanad kuleyl buu noqonayaa. Sanadka anaga maaratay qabow buu inoo yahay, cid kale ku kulul yahay, cidduu anaga nagu kulul yahay, cid kale maarata qabow yahay.
Waxa weya watilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaas weya. Nicmada Ilahay bay kamid tahay subxaana wa tacaala. Xajin mayno sanad walba, xajku kulayl maaha, qabowna maaha, waxa weeyaan waa wareeganayaan sanadku maarta. Ninkii cibaadaysanayana sanadka dhan haddii nafta Ilaahay u daayo qofka, bil walba ayuu soomaya. Yani waxaa ujeedaa wakti walba, fasal walbaba ayuu soomaya. Bisha soom waa soom, waa Ramadaan, laakiin fusuusha dhammaanteed buu ku wareeganaya. Mar waxa weeyaan waktiga aarankuu soomin, mar waxa weeyaan waktiga abaarahu soomin, mar waxa weeyaan diraaca buu soomin, mar waxa weeyaan marba uu soconaya soonkiis. Waxaa keenaya in lagu xiray maarata Ilahay ku xiray subxaana wa tacaala, bisha Ilahay noogu xiray ama hilaalka oo kale Ilahay ku xiray subxana wa tacaala. Nicmada Rabbi bay kamid tahay. Wasakhara shamsa walqamar. Markaasaa waxaa leeyahay kullun, tanwiinta ku jirtaahe waa tanwiinu ciwad can kalima, waa ciwad weeyaan. Kullun ay kullun min alshamsi waalqamar, mid kastoo kamid ahi qoraxda iyo dayaxa kamid ihi, yajri waa ordayaa. Qoraxdu ma taagna, dayaxuna ma taagna, kullun fii arladuna ma taagna. Wa kullun fii arlada daahirkeeda waa dhihi karaynaa waa sugan tahay, laakiin waxay kamid tahay caalamulfalagaas wareeganaya. Wa kullun fii falakin yasbaxuun, Ilaahay maarata mud kastoo kamid ahi garaangar bay maaratay ay ku dabaalanaysaa. Marka falagaas bay ku wareeganayaan, nidaam Ilahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala, nidaamka jaadibiyada ma garanaysaa. Dadka qaarkood waxay aaminsanaan jireen qoraxdu inay taagan tahay bay aaminsanaan jireen, laakiin Qur-aanku sidaas buu yiri, xaqaduna saas bay noqotay. Dadka aan garanaysaa muddo dheer bay reer galbeedkuna oran jireen dhulkaa wareeganaya, qoraxda taaganta, dadka loo dhigi jiray. Laakiin waxaa la ogaaday waxaas inay maarata waxba ayna ka jirin. Qur-aankuna sidaas buu yiri, Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, wa kullun mid kastoo kamid a qoraxda iyo xidigaha, qoraxda waxaan oran lahaa iyo bishaba iyo dayaxa, yajri maan waa soconaya keliya, inamaa yajri waa ordaya weeyaan, jarayaan waliba cajiib ah weeyaan, xawaali aan caadi ahayn buu ku soconaya. Qoraxduna waxa weeyaan kullun yajri, mid walba awooddiisa intay la eg tahay ayuu soconaya, Ilahay ugu talagalay subxana wa tacala. Xaggee bay u soconayaan? Ilaa ajalin musama. Kullu jaarin laabudda yajri ilaa muntaha. Wax alla wuxuu ordayaahay meelay ku dhammaadaan waa inay yeeshaan, sax ma? Maadaama ay ordayaan ilaa ajalin musaman, ilaa muddo loogu talagalay, wareegoodu waa muddo iyo maaratay loogu talagalay wareegaya. Dayux baa maaratay wareeg buu leeyahay, u wareego 29 casho ama 30 casho, haddana wareegiisu uu soo bilaabanaya, wahaakada. Sidoo kale yajri ilaa ajalin musaman waxaa kaloo soo gelaya, wuu soo ordayaaho muddo loogu talagalay. Qoraxda Ilaah baa bilaabay jarayaanka, waa sakranta, laakiin waqti baa dhammaanaysa qoraxda maarata lasoo tuuri doono, sida Qur-aanka Ilahay noogu sheegay subxaana wa tacaala. Qorax dayuxuna sidoo kale u dhammaanaya, asagana waqti buu leeyahay, ma garanaysa, oo ku dhammaanayo, Ilaahay subxaana wa tacala uu u dhamaynayo. Wahaakada caalamka dhammaantiis waqtigii ma garanaysa Ilahay ugu talagalay caalamka kownka ayuu leeyahay Ilahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Ida asamaau nshaqat waida alardu muddat waalqat maa fiiha watakhallat oo kale, koonka marka on loogu talagalo Ilaah subxaana wa tacaala inuu u dhameeyo jala wacala, ilaa ajalintaas waa lagu fasiraa oo qiyaamaha laga gaarayo la yihahdo, ilaa ajalin musaman, ilaa qiyaamaha laga gaarayo ayuu mid walba ayuu soconayaa. Sidoo kale waxaa noqonaya muddada meesha loogu talagalay iyo madasha loogu talagalay ayuu mid walba maaratay oo u soconayaa, ayuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Wa ilaa ashamsu sawfa tukawar, waa lasoo tuuraya, ida shamsu kuwirat, si Ilahi yihi subxaana wa tacaala, waa lasoo tuuraya. Xidigaha iyo dhammaantoodna waa noocaas, way waqti u dhamaada buu yeelanaya wax kastaba, wixii Ilaahay baaqi yeelan mooyaane subxaana wa tacala. Wa hadihi qudrat llah subxaana wa tacaala. Masaladaasi waa masale inuu qofku u fiirsado qudrada Ilaahay, cilmiga Ilaahay, xikmada Ilaahay, awoodda Ilaahay, ogaanshaha Ilaahay, xilmiga Ilaahay baa ka dhalanaya, afcaasha Ilahay oo cajiibka ah ayaa ka dhalanaysa arrintaas, ma garanaysa. Masalada labaad oona leeyahay wa ana Allaha, wa ana Allaha waxay ku cadfan tahay annada kale ay ku cadfan tahay, waxa weye alam taclam ana Allaha weeyaan, soo ma ogid oo indhaha kuma haysid Ana Allaha Ilaahay macbuudka xaqa lagu caabudaa bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysiin khabiirun xoogogaal inuu yahay. Camalka aan samaynayno ima annahu yaqacu fi lleyl aw yaqacu fi nnahaar, soo sax maa? Camalkaan samaynayno ama maalin buu dhacayaa ama habeen buu dhacayaa maarta. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala darafkaas uu abuuray iyo zamanka uu abuuray wax alla waxa dhacaya iyo siday u dhacayaan Ilaahay khabiir buu ku yahay, xoogaal buu yahay subxaana wa tacaala. Marka qofku inuu ka fikiro wuxuu samaynayo, in lala socdo, la xisaabayo, loo abaal marinayo, inuu qofku ogaado daraaddeeda ayaa la doonayaa, waa loo abaal marinaya. Sidoo kale wa ana Allaha bimaa tacmaluuna khabiir, soo ma ogin Ilaahay waxaad samaynaysiin inuu xoogaal u yahay, saasoo inoogu diyaariyey waktigii munaasabka u ahay subxaana wa tacaala, inaan wax walbaba habkaan qaban lahayn iyo zamankaan qaban lahayn waqtigaan qaban lahayn ayuu Ilahay inoo diyaariyey subxaana wa tacaala. Dalika biana Allah, aayaadkii markii la sheegay ayaa waxaa rabaa darsigii laga faa'iidaystay in naloo soo gaabiyo, maarta naloo soo saaro awooddaasi Ilaahay subxaana wa tacaala. Darsigan ka faaidna maxay tahay? Waxaa darsiga ka mid ah dalika almadkuuru, kaa la soo sheegay oo min ilaaji alleyli fi nnahaar wa ilaaji annahaari fi lleyl, habeenka habeenka oo la dheeraynayo iyo maalinta oo la dheeraynayo, qoraxda maarta oo la sahlo la sakhiray, dayaxa inoo sakhiray, waxa ka dhashay intaa ka dhalanaya dhammaantood wuxuu daliil u yahay bianna Allaha Ilaahay xaqa lagu caabudaa huwa asagu alxaqu midka dhabka ah ee cibaadada xaqul inuu yahay subxaana wa tacaala. Iyo sidoo kale wuxuu daliil u yahay wa ana maa yadcuuna waxa ay baryayaan min duunihi alla sokadiisa albaatilu inay yihiin bug maarta, waxba aysan ka jirin, been inay yihiin maarta, wax ka soo qaad waxaan lahayn inay yihiin bay kutusinaysaa maarta. Maxaa yeelay haddii Ilaahay uu xaq yahay keligiis koonkan u abuuray ee cibaada u leeyahay, famaa duunahu famaa yudcaa min duuni illah, alla sokadiis wax la baryo la cuskado koonkan wax ku leeyihiin ama awood leeyihiin loo sheego waa baatil weeyaan, waxba kama jiraan maarta, been weeyaan. Iyo arrintu sidoo kale waxay ku tusinaysaa wa ana Allaha ay wa biana Allaha Ilaahayga xaqa lagu caabudahay huwa asagu alcaliyu Allaha sarreeya inuu yahay, culuwu lmakaana wa culuwu lmanzila inuu leeyahay subxaana wa tacaala, alkabiiru midka weyn oo wax u dhigma aysan jirin inuu yahay sidoo kale arrintu daliil u tahay. Marka daliilkii baa la rabaa maarata in la tusiyo, ma garanaysa. Marka arrintan maxay daliil u tahay? Biana Allaha huwa alxaq, alxaqu huwa athaabit aladi laa yatagayar, oo ma garanaysa waa Ilaaha dhabta ah oo asagu sugan oo keligii cibaada leh oo keligii maamulka leh, cid kaloo la maamushana aysan jirinin. Arrintaasi waxa weeyaan koonka nidaamsanaantiis iyo habka uu u soconayo iyo qaabka loo abuuray ayaa ina tusinaya maarta Ilahay inuu yahay keligiis awoodda midka iska leh subxana wa tacala. Haddaan dhihi lahayn Cali iyo Cumar iyo hebel baa maarata awoodda wax ku leh, waxaan dhihi lahayn maaragtay saacadihii baa soonkii baa inugu yara markii ugu yaraaday, bal maarata habeenka saacado inuu kordhi baan dhihi lahayn. Markaasuu saacado ma garanaysa halagugu daro, cid baa la heli lahaa, soo saama? Laakiin cid shay awoodi karaysa mala. Qoraxda hanaloo hakiya baa odhanaya wax yar maarata hebel wax bal xoogaa haki saa habeenka usii dheeraado, laakiin cid awoodi karaysa maaha. Haddaad sheekh hebel kicido iyo haddaad hebel u yeerto iyo inuu ma garanaysaa daqiiqad yar ku daro ama ilmiriqsi ku daro ma awoodi karayo. Saa darteeda cidda awood sheegi karta Ilahay maaha ma jirto subxaana wa tacala. Wixii ka soo haraa waa awood ma laha, waxba ma jiraan. Wa dalika biana Allaha dalika kaasi haabitun wuxuu ku sugnaaday biana Allaha bisababi ana Allah alla inuu yahay keligii, huwa asagu alxaqu midka dhabka ah keligiisu cibaada leh iyo awoodda leh inuu yahay subxaana wa tacala. Huwa alxaq aladi yastaxiqu alcibaada subxaana wa tacala, huwa alxaq aladi lahu tasaruf subxaana wa tacala, huwa alxaq aladi yudiiru lkown, koonka asagaa maamula, asagaa khaaliqa, asagaa keligiisa Ilahi subxana wa tacala, cid la wadaagsataa ma jirto. Haddaan noocaas nidhahno cagsiga dhinaca kale haddaan u rogno, wa ana Allahda kale ku cadfan tahay ana Allah dalika wa ana Allaha oo kale dalika wa ana Allah ay biana Allah weeyaan, sidoo kale ku cadfan tahay. Sidoo kale waxayna tusinaysaa masaladaas biana maa yadcuuna waxay baryayaan min yadcuun baa layidhi, leanna waxa weeyaan baryadda ayaa asalka cibaadada ah, baryitaanka, cuskashada, tala saarashada, u yeerashada. Maa yadcuun maada waa cumuum weeye, wax alla waxay baryayaan min duunihi alla sokadiis inuu albaatilu waxba aysan ka jirin, soo qaad aysan ahayn.
Ayay daliil u tahay. Baatil aladi laysa lahu yani wujuud aslan walaysa lahu xaqiiqa, waa baatil weeyaan. Xaq iyo baatil waa iska soo horjeedaan. Xaq iyo baatil meel ma wada galaan, soo sax ma? Waxa weeyaan xaqu Ilaahay baa iskale, wixii ka soo horreyn oo la caabudana waa baatil weeyaan. Maxaa yeele laba xaq ma dhici karayaan fi makaan waaxid, ma dhici karayaan inay noqdaan maarta, ma dhici karayaan. Laba xaq lama helo hadday maaratay wax isqabsadaan, midna waa xaq, midna waa baatil, ama waa laba baatil oo isqabsaday, laakiin laba xaq ma dhici karto maarta meel keliya, mawrid keliya inay leeyihiin. Marka wuxuu Ilaahay ka soo haray subxaana wa tacaala oo la baryo oo cibaado la siiyo oo loo maleeyo awooddan wax ku leeyihiin waa baatil weeyaan, agama jiraan. Wa ana Allaha, wa bisababi ana Allah, fiiri, ana Allaha huwa alxaq, ana maa yadcuuna min duuni, waa duruustii weyaan lagala baxayay. Wa anada kaloo ku cadfan ayada fiiri, wa ana Allaha wa biana Allah, arrintaas waxay ku tusinaysaa biana Allaha Ilaahay huwa asagu macbuudku alcaliyu midka sarreeya weeyaan. Darajadiisu waa sarreeyaa, carshigiisu ka saran maray subxaana wa tacaala, makaanadiisuna waa sarraysaaho makhluuqa iyo koonka dhammaan sidaa maamula, isagay magaranaysa ku xidhan u baahan yihiin, isagoo cidna uma baahna subxaana wa tacaala. Culuwu lmakaana wa culuwu lmakaan buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, labadaba isagaas kale. Wuu sarreeyaa, addoomihiis waa ka sarreeyaa, waana ka awood badan yahay subxaana wa tacaala, cidna uma baahna. Waa cali weeyaan Ilaahay jala wacala. Wuxuu ka sarreeyaa in lala caabudo, cid in cibaada loogu daro, in cid kale maarata lala baryo, in cid kale koonka la maamusho ayuu Ilaahay ka sarreeya subxaana wa tacala. Waa makaanadiisi weeyaan taas. Sidoo kale waa kabiir weeyaan, kabiir Ilaahay subxaana wa tacaala. Kabiir yani cid awoodda keliga iskale cid udhiganta aysan jirin, asaa garanaysaa. Soomaalidu kabiir miyay u yaqaaneen? Ya dugsiga midka ugu weyn, horjoogaha dugsiga. Maxay kabiir ugu bixiyeen? Liannahu akbar min alaakhariin. Soo sax maaha? Marka kabiir waxaa weeyaan waa cidda suldanada iyo awoodda wax u dhigma aysan jirin weeyaan. Saasaan salaadana leena Allahu akbar liannahu akbar min kulli kabiir. Cid kastoo wax ismooda ayuu ka wen yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Koonka dhammaansa isaga u baahan yahay jala wacala. Wa ana Allaha huwa alcaliy alkabiir. Nacam, wa ana Allah huwa alcaliy alkabiir. Mar kale ku soo celi alam tara, alam tara kale weeyaan, soo sax maaha? Ma tii afaraad weeyaan alam tara. Ayib, alam tara ana Allaha sakhara lakum ma fi samaawaat, alam tara ana Allaha yuuliju lleyl, alam tara ana alfulka tajri fi lbaxri biamrih. Markaa u fiirsa lagu leeyahay aayaadka dhuux maarta si fiican u fikir, tarawnahana maarta kusoo dar. Alam tara, soo ma aragtid qofka caaqilka ahu, ana alfulka maraakiibtu tajrii inay ordayso oo yaacayso fi lbaxri badaha dhexdeeda inay yaacayaan. Soo maraakiibta waaweyn maarta buuraha moodaysa oo boqolaalka kun oo tan sida oo eeraboorada ah oo diyaaradu ay ka duulayaan ee ma garanaysaa gooshayo isaga gooshaya badaha, soo ma aragtid maarta qudrada Ilaah? Biyahaasi markabka intaa la eg saaran yahay, adigu musmaar ku tuur maarta, ho waa degaya markiiba. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala min nicamihi wa qudratihi wa tawfiiqi bay ka mid tahay. Alam tara ana alfulka, alfulka waa weeyaan waxaa la yidhaha mudakar iyo mu'anath, jamac iyo mufrad waa isugu mid. Waxaa leedahay hada fulkun wa haadani fulkun baa leedahay, soo sax maaha? Wahum fulkun, luqada carabiga intaba fulki baa la yidhaha marta, waa isugu mid weeyaan. Marka had iyo jeer siyaaqa ay ku jirto unbaa ayaa ku tusinaya ima mufrad baa loo jeeda mase jamac, qaabka ay ku jirto meesha ku jirto unbaa xadidaya. Laakiin waa isku mid, jamac iyo mufrad, mudakar iyo mu'anath waa isku mid weeyaan. Alam tara, soo ma aragtid oo indhaha kuma haysid qofka caqliga lahu, ana alfulka, yani hadda jamc baan ka dhignaa, af Soomaaliya ku fasiraynaa, maraakiibta haddaad tirahdo iyo doomaha waaweyn, fi lbaxri kalaclaam, Ilahay wuri maarata buuro ayd moodeysaa maarata badaha dhexdooda markay fadhiyaan, soo ma aragtid tajrii inay ordayso fi lbaxri badda dhexdeeda inay ku ordayso maarata biya ay ku soconaysa. Ilahay subxaana Ilahay baa sakhiray jala wacala, waxayna la ordaysaa tajri fi lbaxri binicmati illaah, ay binicam illaah, Ilaahay nicmooyinkiisay maarata ayay la ordaysaa maarata. Binicmat illah taataa dheer baa laga dhigay qoraalka Qur-aanka. Luqad kale, luqada carabiga hadii la qorayo taada gaaban baa laga dhigi lahaa, laakiin binicmat illaahi baa lihi maarata.
Almufrad almudaaf yacum, qaacidada ah mufradka haddii la idaafeeyo cumuum buu faa'iideynaya. Binicmat illah waxay udhigataa binicam illah, ilahay nicmooyinkiisa subxaana wa tacaala. Sababtoo ah mida fiir, wain tacudduu nicmat allahi baa leeyahy. Hadday mufrad tahay, mid hadday tahay waa la tirin kara inaad leedahay, laakiin ilaahay nicmadiisa iyo nicamta ilahay baa loo jeedaa, leanna waa mufrad oo la idaafay. Inkastoo nicmada laftigeeda hal nimco xataa in la tiriyo ay adag tahay, leanna nicmadaas nicam kalaa kasii buuxda marka nicmooyinka ilahay. Lakin hadda waxaa laakiin la yidhaha qaacidada almufrad almudaaf yacum, mufrad haddii la idaafeeyo cumuum buu faa'iideeyaa. Alam tara ana alfulka tajri fi lbaxri binicmat illah, ilaahay maarata barwaaqadiisa, galada ilahay, nicmooyinka ilahay. Nicmada waxaa loo jeedaa ganacsigii iyo xoolihii iyo magaranaysaa wixii la cuni lahaa iyo wixii la cabi lahaa iyo koonka dhammaantiis baa magaranaysaa wuxuu kala ku kala ganacsanaya, wax soo gudbinaya. Waxa weeyaan waa baddaas weeyaan, binicam illah, binicmat illah. Marka nicmooyinka ilaahay badaha muxuu idinkugu sakhiray adinkoo maaratay ganacsigii uu ku xiran yahay, liyuriyakum sow idiin tusiyo adinka dado basharow, min aayaatihi, aayaadkiisa qayb ka mid ah, awooddiisa qayb ka mid inuu tusiyo rabaa, cilmigiisa qayb ka mida inuu tusiyo rabaa ayuu doonayaa, qudradiisa qayb ka mida inuu tusiyo ayuu doonayaa. Liyuriyakum, liajli an yuriyakum min aayaatihi, liyuriyakum aayaatihi muusan dhihin, min aayaatihi ay min bacdi aayaati illahi subxaana wa tacala, leanna aayaadka ilaahay oo tusinaya astaamaha awoodda alla tusinaya, ama cilmiga aqoonta alla tusinaya, ama qudrada ilaahay tusinaya, ama xikmada tusinaya, ama xilmiga tusinaya, ama naxariista tusinaya, aad bay u fara badan yihiin. Marka min khilaali afcaali illaah, falalka ilaahay uu sameeyo biyahaasi inuu ka dhigay maaragtay meel ay mari karaan wax sidaa intaasoo malyan oo tansil ah ay mari karayaan oo aysan degayn oo aysan quusayn ilaah uu ka dhigay, waxa weya waa min taskhiir illahi caza wajal. Biyahan baa amar la siiyey ayaa ma garanaysaa inaysan maaragtay ay qaadaan. Hadduu doono ilaahay subxaana wa tacaala inaysan arrintu ahayn arrin iska automatic ah, aysan iska ahayn. Hadduu rabana in yasha yuskin ariixa fayadlalna rawaakida calaa dahri aw yubiqunna bima kasabu. Hadduu dambana waxa weya biyuhuba tiimsinaya maraakiibtu waa quus, waxa weya waa kharibaya ilahay subxana wa taala. Hadduu dambana waxa weeyaan dhaqaaqa u diidaya hadduu doonana subxana wa taala. Marka waxaa kusugan qudrada ilahay subxana wa tacala, isagaa iskale ilahay jala wacala, waa aayaadka ilahay kamid. Marka waxaa loo baahan yahay markaad aragtid baddaas iyo waxa maraya iyo aad aragtid inaad xusuusatid qudradda ilaahay subxana wa tacaala, awoodda ilahay aad aragtid. Waa iska caadi, ha iska dhihin qof nool waa inaad leedahay maarata qalbigaagu nool yahay ee qudrada ilahay aragtid subxana wa tacala. Inaan u fiirsano ayaa maarata ma garanaysaa. Dad baa la yidhi maarata hadday wax kasta arkaan waxba dareemi maayo. Wamaa tugni alaayaatu wannuduru can qawmin laa yu'minuun. Wakam min aayati yamuruna biha fi samaawaat, wakam min aayati yamuruna calayha, wakaayin min aayatin fi samaawaati walardi yamuruna calayha wahum canha mucriduun. Aayad fara badana cirka dhulka ay marayaan inay ka jeesanayaan. Marka waa muuqanaysa qudrada ilahay, laakiin ku cibro qaadan maayo kooxaas kale inay noqon qofku ma garanaysa. Marka waxaa leeyahay doomahaas oo nicmadaas aayaadka allay ka mid yihiin, maraakiibta waaweyn oo badda ka gooshaysa, doomaha waaweyn ee maarata ganacsiga iyo wada iyo waxyaalaha lamid ah, nicmada ilahay bay kamid tahay oo aayaadka mucjizada ilahiga ah. Markaasaa leeyahay ina fi dalika, arrinkaas oo maaragtay doomaha la sakhiray iyo maraakiibta iyo nicmooyinkaasi, la aayaatin, mucjizooyin baa ugu sugan waaweyn iyo qudrada alla ku garto iyo aqoonta alle iyo awoodda ilaahay, likulli sabaarin, cid sabar badan dhammaanteed, shakuurin ee shukrin badan. Likulli sabaar, likulli shakuur, qof sabar badan, sabaar oo facaal ah, saabir buu ahaa qofka caadiga ah, hal ma sabre maarta dulqaad, laakiin markii mubaalaqa la dhigay maxaa la yidhi? Sabaar baa la yidhi. Shaakir buu ahaa, shakuur baa la yidhi, maarta facuul baa lagu keenay, waa min siiqi mubaalaqa. Marka waxa weeyaan waa sabar badan yahay, hal sabar kaliya maaha qofka sabarka badan. Wuxuu sabrayaa cinda daraa, markay dhibaato u dhacdo. Waxaa laga yaabaa xoolaha dhan markabkaasi inta ku rarto inuuba la quusaba la fariistaa laga yaabaa, waxba aad ceebtoodaba maarta. Ilaahay qudradiisa subxana wa tacaala. Marka maxaa samaynaysaa? Ma dul qaadanaysaa mase farta dhexda ka qalinaya, mase waa isku yaacaysaaba? Dadka qaarkood waxa weye furkiiba tuurta waa waashaanba, isku yaacan maarta, xoolo yar oo adduunya maarta, maangaabnimo soo maa dadka sabarka qaarkood. Waxa maalin dhexdaas waxaan akhriyay gabar oo shortcut ku baasi weyday, dhowr jeer ku dhacday, waxaan gaariga lagu kaxeeyo, intixaar bay samaysay, gaariba inta qaatay dabada u gelisay, nafta iska qaatay. Maxay isu dishay? Waxay ku baasi weysay Yani laysinka gaariga lagu wado. Qof caalam islaami ka soo jeedo oo laleeyahay waa muslimna way qofkaa ka war soo musiibo ma addunya aakhiraba khasaara. Insaanka noocaas ka mid ah ku jiro wax yar hadday ku dhacaanba waaba isku yaaca. Marka waxaa laga yaabaa inay maslaxadba ugu jirto. Marka qofka muuminkaa saas ma ah. Hadday dhibaato la soo gudboonaato, markab buu maray, waa la degay, xoolihiis buu la degay, khasaaraa ka soo gaartay xagga adduunyada ah. Waxa weeyaan qofkaasi waxaa looga baahan yahay inuu sabro. Wax ka fiican baa Allah ku gaarsiinaya, leannu sabarka waxaa lagu gaaraa adduunyada dhammaantood la sugaya wax ka khayr badan. Jannada Ilahay iyo khayraad baa lagu gaaraa. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka sabra ajirkooda xisaab la-aan baa maarata Ilahay siinaya maalinta qiyaamada subxana wa tacala. Lagu imtixaamaya, waxaa dhici kara in lagu ogaado in ajir lagu siiyo la doonayo, meel weyn lagu gaarsiiyo, aduna ad u qaatay inay tahay musiibo tahay maarata. Laakiin sabarka goorma weeyaan? Markay xanaftu ku hayso iyo xanuunku ku hayaa la doonaya. Nabigeena alayhi salatu salaam islaan qabriga ku dul ooyeyso u yimid, war sabar buu ku yiri, ilma yar ka dhinteen. Markay ku tiri ilayka canii bay ku tiri, war naga tag bay ku tiri, wixii igu dhacay kuguma dhicin. Marka nabiga maysan garanayn. Almuhim kabacdi nabigu inuu yahay ay ogaatay oo u tagtay. Markaasa nabiga ku tiri maarata, yaa rasuul Allah, kuma ogeen nabiga ilahi inaad tahay, waana sabraya, haddaan dul qaadanaya ay tiri. Nabiga muxuu ku yidhi? Inama asabru cinda sadmati luulaa. Hadda waa dhamaatay, haddaad dhacdhacdo boodboodida meelaad wax ka soo qaabado, markaad dhamaysato arrintaada ooyintaada, haddaan sabraa, taas waxa weya duruuf baa ku keentay, maxaad kaloo samayn lahayd awal? Laakiin sabarku maxaa la yidhahdaa? Markay nabarku kugu dhaco inaad tiraahdo inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, aad tirahdo maarta, Ilaahay maarata wax ka khayr badan igu bedel agtaadaan duna. Marka sabarka taas baa la yidhahdaa, xanafta kugu dhaco. Marka waa dhici karaa maraakiibta khatar badan baa ku jira maarta. Ayaddu inkastoo sabarku maarata waxyaalaha la sabray musiibooyinku ay caam yihiin, haddana munaasabada laftigeedu waa ishaaro. Maraakiibtaas waaweyn oo badda lagu sakhiray, haddana inay ma garanaysaa katastrof weyn oo ka dhici karayo, way dhici karaysaa, soo maama dhib weyn inay ku dhici karayso. Marka hadduu dhib dhacona waxa weyan waa sabar weeyaan. Dhinaca kale barwaaqo iyo waxaa la shinsanayaa maaragtay ganacsi iyo khayraad iyo waxyaalo fara badan oo badii lagu samatabaxo dadka lagu samaa. Dhinacaasna maxaa looga baahan yahay? Inaad shakuur noqoto, inaad shukrigaagu badan yahay, Ilahay ku shukriyo subxana wa tacaala. Marka kuusoo samata bixiyo oo badda kaa soo badbaadiyo oo marka dhib kaa soo badbaadiyo, diyaaradaha lamid ah. Diyaarada waxaa dhici kara inay kula dhacdo, waa dhici kartaa inay wax qabato, waxa weya khasaaro way ka dhacdo, waa dhici karaysa. Hadday wax weyn ka dhacaana waa sabar, haddii samatabax noqdona shukri baa loo baahan yahay marta in laga ka shukriyo qofku, ma garanaysa waxyaalaha Ilah u sakhiray subxaana wa tacala. Marka aayaad Ilaahay baa ugu sugan likulli sabaarin, mid sabar badan, cinda daraa, fi daraa, marka dhibka uu qabsado maarta, shakuurin fi rakhaa, marka barwaaqada iyo wanaagku yimaadaan qofku inuu ku shukriyo. Laba dhinacba muuminka khayr bay u tahay. Ina amrahu kullahu lahu khayr, maarta suu nabigu yiri alayhi salaatu wasalaam. Baddii noocaas ahayd ee lagu safrayay aayaad Ilaahay weeyaan baa layidhi. Waxaa dhici kara inay maarata dhib ku dhacana waa dhici karaysaa. Weli iyadii baa noo sii wadayaaho, dadkan ku safraya badaha ku safraya ama cirka hadda u duulaya ama ka maarata maraya dhulka meelaha gaadiidka Ilaahay sakhiray raacaya ayaa tusaale noo kaga siinaya maarata say isu bedbedelayaan. Wa idaa khashiyahum, hadduu daboolo, mawjun hir hadduu daboolo, kadulali ee daruuraha oo kale ah, ama dalad oo kale, daladooyin oo kale ah, ama buuro oo kale ah, taba yidhahda maarata mawjado hadday ku kacaan ee hawadu xumaato ee baddu maarata qofku khatar uu ku galo, dacawu llaha, alla oo keliya ayay baryayaan. Dacawu llah, alla ayay baryayaan, alla u habar wacanayaan oo baryayaan subxaana wa tacaala, ama ay tuugayaan. Dhaaf Soomaaliga intaa tirada isku mid weeyaan. Dacawu llaha, alla ayay baryayaan oo tuugayaan, mukhlisiina xaala kownihim mukhlisiin, ayagoo Ilaahay u barax tiraya, lahu alle, addiina ay ducaa, baryada ayagoo maarata u keliya yeelaya subxana wa tacala, ayagoo cidna ugu daray ayay Ilahay keliya maarata xaggiisa u cararayaan. Badahaasi la sakhiray marka qaarkood baa maaratay duruufo adag baa imaan karaya. Duruufo adag markay yimaadeen ee maraakiibta hawadu inta xumaad mawjado ay ku kacaan, mawjadahaasoo laleeyahay weynankooda iyo xoogga ay leeyihiin, waxaad moodeysaa maaratay caadad waaweyn inta kaca mawjadu kacdo, markabka uu dhex galo maaratay caadadkaas mawjadaha, ama buuro waaweyn u dhacda ka taagan oo kale u noqdo, ama ka dulal ay noqdo, ma garanaysaa Sida dallado oo kale maarta lagu hareereeyey dhinac walbaba isqabsaday. Qofku xaggee buu carari markaas? Wax kale waa hilmaamaya, wuxuu ogaanaya meeshaan cid ka badbaadin karto baawar kale inaysan jirin Ilaahay mooyaane. Markaasbuu Rabbi buu xaggiisa maarta u carar. Dacaw Allah, Ilaahay bay tuugayaan, way baryayaan, Rabbay baryayaan, mukhlisiina lahu diin. Waxyaala kale la tuugi jiray ama la baryi jiray waa la hilmaamaya, ma garanaysaa? Ee Ilaahay bay keli yeelayaan baryada subxaana wa tacaala. Dacaw Allaha mukhlisiina lahu diin. Sida aayaad fara badan Ilaahay subxaana wa tacala aayaddan lamid ah ilaa Qur-aanka uu ku sheegay, dalla man tadacuuna ilaa iyaah buuri maarta. Waxaad baryayseen waa meeshay ka baxayaan alla mooyaane subxaana wa tacala. Dalla man tadcuun, ciddaad markaad banaanka joogtay iyo caadiga ahayd la baryi jiray, la cuska jiray, la qabsan jiray, way lumaya, meeshay ka baxayaan ilaa iyaahu, alla keliya mooyaane maarta. Laakiin gaaladu noocaasay ahaayeen, Ilaahay inkastoo u sharig yeelayaan, laakiin duruufaha adag alla keliya cuskan jiray. Waxaa la yaab leh dad muslimiin ah, daa'irat alislaam ku jira oo ahlu tawxiid ah, markay baduhu la caariyaan ama dhibaatadu ay gaarto, Ilaahayba maba tuugayaane, awowow iyo Sheekh Cabdiqaadir bay leeyihin. Wax la yaab leh weeyaan, soo ma? Wax laga noxo, soo ma? Awowow uu kuley marka maarta, war awow hadduu kuula jiri lahaa asagaa waa meesha la gey lahayd maarta, laftigiisa ma garanaysaa, baddu ay qaadin lahayd. Laakiin waa maangaabnimo weeyaan, ma garanaysaa? Muxuu kuu qaban karaa? Wax uu kuu qaban lahaa hadduu kuula jiri lahay asaga laftigiisa, sheeqa ma garanaysaa u yeeranaysa, cidaad kacsanaysa sidoo kale. Waxa weeyaan duruufta lamida ku allahsana qabsan lahayd, waxba kuma tiri karayo. Gaaladii gaalada ah ma samayn jirin, leannahu qofku naftiisa ma siri karayo. Waxay ogaayeen inaysan maaragtay waxba qaban karayn. Markay xaaladaha adag yimaadeen, waxa weeyaan xaqiiqaday usoo laaban jireen. Lakiin markii banaanka la joogo lasoo badbaadiyo, markaas baa shirkigu dib usoo laaban jireen. Xataa idaa kuntum fi lfulki wajarayna bihim biriixin tayiba wafarixuu biha jaa'atha riixun caasif wajaa'ahum almawju min kuli makan wadannuu annaha muxiita bihim dacawu llaha mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum ila albari hum yushrikuun lain anjaytana min hadi lanakunana min ashaakiriin. Marka laga badbaado un baa shirkigu imaan jiray. Laakiin qof markuu duruufta adag ay qabsato, dadka qaarkood waxaan hubaa afkaa ka bartay, waana khatar weya arkaas. Carabkaaga inaad ka goysid wey, Ilaahayow bar maarta. Markay duruuf adag kuu timaado, carabka haddii yaraanta lagu koriyey ee ma garanaysaa awow aad tirahdo markuu gaaro kula ciiriyo, ama markay maarata diyaaradda waxoogaa kula sabayso, ogaaw khatar baad ku socon ku jirtaa maarta. Marka bar afkaaga inaad yaa Allah tira, Ilaahayow inaad tirahdo, Allow i badbaadi yaa Allah. Saas bay asalka ma garanaysaa. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waidaa khashiyahum, hadday daboolaan, mawjun, hir hadduu daboolo maarta, mawj mufrad amwaaj baa lagu jamciyaa maarta. Hadday daboosho oo ka dulali oo caadad oo kale ah ama daruuro oo kale ah hadduu daboolo, dacawu llah, alla ayay baryayaan. Markay alla tuugayaan oo la baryayaan, mukhlisiina lahu diin, diinta iyagoo u saafiya. Diinta meesha loo jeedaa waa ducada weeyaan, leanna baryadu waxa weye waa diinta aasaaskeeda weeyaan, dhammaanteed weeyaan. Mukhlisiina lahu diin, baryada marka waxaa leeyahay waa diin, marna waxa baryada waxaa leeyahay waa cibaado ayaa leeyahay maarta, waa isku mid weeyaan. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadati, cibaada lagu magacaabo maarta. Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii ayaa maarta. Ilaahay tuugu barya wuli maarta. Markaasuu ina yastakbiruuna can cibaadatii, can ducaai, kuwa iskala weyn maarta baryadeeda waxaa lagu magacaabay maarta cibaada. Marna waxaa la waaba diin ayaa sunadan ma garanaysaa. Diin culamaa tafsiir dhammaantood salaf waxay isku raaceen addiin huna bimacna ducaa inay tahay maarta, isku raaceen. Haddaad doontid akhri Ibnu Jariir Atabari tafsiirkiisa maarta, isagaa soo guuriyey maarta, intuu kasoo guuriyey addiin huna bimacna ducaa. Marka baryada weeyaan xadiidka loo jeeda maarta, Ilahay bay u keli yeelayaan ikhlaaska iyo tawxiidka. Alla wuxuu ku magacaaba baryadaas weeyaan, istiqaafada iyo kaalmaysiga iyo cararitaanka cuskashada. Fa idaa qashiyahum mawjun kadulala dacawu allaha mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum, Ilaahay markuu badbaadiyey, najaahum ayaga markuu ka badbaadiyey mawjadihii oo ila albari, biriga iyo dhulka caadiga ilaah u badbaadiyey, fa minhum waxaa kamid a dadka alla keligii baryayey oo keligii cuskanayay Muqtasidun ay jaaxidun, mid diiday baa ka mid ah cibaadada Ilaahi subxaana wa tacaala, mid maaratay cibaadada Ilahay cid kale ugu daray ee u sharig yeelay maarata, si aayad kale markhaati ay ka yihiin. Muqtasidun waa dhadhexaystay baa la yihahdaa, laakiin jaaxidun baan ku fasirayna mid diiday. Aayadda galaalna waa ku tusinaysaa in muqtasidka jaaxidka loo jeedo. Waxaa ku tusinaya in jaaxidka loo jeedo wamaa yajxadu biaayaatina ilaa kullu khataarin kafuur. Wamaa yajxadu ma diido, biaayaatina mucjizooyinkanaga iyo awooddanada ma diido, ilaa kullu khataarin sirow dhammaantiis mooyaane, kafuurin ee gaalnimo badan, mid sir badan oo gaalnimo badan. Khataar ay khadaac, waxa weeyaan khadaar weeyaan, nin sir badan. Waxa weeyaan waxuu sheegayo Ilahay sugaysa oo cuskanayo, kulluhaa hiya khadac, waa been weeyaan maarata, iyo sir weeyaan, ee xaqiiqa ma aha waxyaala cuskanayo, maa garanaysaa. Waana kufuuro cibaadadii bu Ilahay cid kale ugu daray, waa kufri badan yahay maarata. Kaas waxa weeyaan waa ma garanaysaa, waa khadaacun kafuur weeyaan. Kooxdaas baa marka Ilaahay aayaadkiisa diido, cid kale ugu darta Ilahay maaratay aayaadkiisa diida iyo awooddii Ilahay subxaana wa tacaala. Fa minhum muqtasid wamaa yajxadu ma diido biaayaatina aayaadkanaga ilaa kullu khataarin. Khataar waa siiqatu mubaalaga, kafuurna waa sidoo kale. Fiiri khataar yani waa habka hadalka dheereyntiisa in fara badan bay ka dhacdaa. Alkhatru khatarka waxaa la yidhahdaa alqudratu walkhadaaca ayaa la yidhahdaa, waa sirta weeyaan, weliba xun maa garanaysaa. Marka caadi u tahay kullu khataar kafuurun ee gaalnimo badan mooyaane cid kale aayaadka Ilahay ma diido subxaana wa tacaala. Yaa ayuha annaas, gunaanadkii marka tawxiidkii laga soo hadlay, qudrada Ilahay laga soo hadlay, wax kastana loo soo sheegay. Qur-aanku waa maarata aayaadku kala gunaanadayo, nuxurka unbaa lasoo gunaanada haddana aayad maaratay mujmal aho waxa uu soo aruuriya intii hore dhammaantood. Basharki baa laga hadlayaa, jamiicu ansaaf yani asnaafihi, basharkii jamiicu asnaafihi wa jamiicu anwaacihi, ama ha noqdo muumin ama ha noqdo gaal ama ha noqdo munaafiq, ciduu doon ha noqdee, dadkii baa Ilahay la hadlaya subxaana wa tacaala. Uu leeyahay yaa ayuha annaas, wardadow, leannu naaskaa ka dhexeeya. Naaska waxa weeyaan waa magac guud ahaanadoo ka dhexeeya, jinsi ah oo ka dhexeeya maarata basharka o dhan. Wa yaa ayuha annaasu, wardadow, ittaquu rabbakum, war rabbigiin ka baqa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga cabsado dadow. Waa dardaaranka Ilaahay weeyaan, wasiyat llahi fi lawaliina walaakhiriin weeyaan. Ilaahayna si kale loogama baqi karayo, loogama cabsan karayo in maaragtay asaga keliya la caabudo, wixii ka soo harayna aan la caabudin mooyaane. Si kale loogama baqi karo Ilahay subxana wa tacala. Ilahay keliya in la caabudo qofku ma garanaysaa, wixii ka soo harana uu maarata uu cibaadadiisa beri ka noqdo, iyo amarkii Alla siiye inuu qaato, wuxuu ka reebana uu ka haro. Waxa laga iska reebana shirki baa ugu weyn maarta, wax la is amrayna tawxiidka ugu weyn. Yaa ayuha annaas ittaquu rabbakum, Rabbigiin ka baqa, awaamirtiisa fuliya, wuxuu idinka reebana ka hara. Wakhshow yowman, maalin ka cabsada, u diyaar garooba maalin weyn, yowman cadiiman weeyaan, sida nakirada kutusinayso tanwiintu. Maalin ka baqa, maalinta laftigeeda maalin aad u weyn ah. Maalintaas calaamadeeda waxaa ka mid ah yoomkaas laa yajzi waalid, maalintaasoo waan ka sifaynayna jumlada dabcan sifay u tahay yoomanta iyo maalintaasoo laa yajzi uusan u abaalmarinaynin, waxna uusan u taraynin, u qabanaynin, waalidun mid wax dhalay can waladihi kow dhalay, waxba uma tari karayo, wax u qaban karayn malaha. Walaa mawluudun kula dhalayna waxba ma qaban karayo, walaa mawluudun kula dhalayna huwa asagu jaazin mid abaal marin karaya ama wax u qaban karaya ama difaaci kara uusan ahayn can waalidii kii asaga dhalay shay-an, waxba uusan u qaban karayn, wax uu qaban karaya malaha. Walaa yajzi mawluudun weeyaan oo kale, maxaa weyaan mid ma garanaysaa la dhalay can waalidihi shay-a, kii asaga dhalana waxba uusan u abaalmarin u qaban karaynin. Maalintaa iska ilaaliya maarta. Laba is dhashay ayaa isdafiraya, cid kale maxay jireen ma garanaysaa? Maxaad malaynaysaa? Maalinta cadamadeedaa keenaysa ay leedahay inuu nin walba yidhaahdo nafsii nafsii, inuu yidhaahdo Nabiyullaahi Ciisa hooyaday Maryamo ku weydiisan maayeen, Ilahu aniga badbaadi subxaana wa tacaala. Waxaa keenaya maalinta cadaamadeeda maarta inay qof qof wax u taro iska dhaaf, ilmuhu wax u taraan waalidkoodii waaba u goynayaan, ma garanaysaa? Yowma yafiru lmaru min akhiih wa ummihi wa abiih, labadii waalidba waa ka cararayaan. Waa maalintaasi maalin weyn weeyaan haddaan iimaan iyo islaam iyo toosnaan aysan imaan meesha. Marka maalintu noocaasaa dambaysa iska ilaaliya ayaa laleeyahay maarta, u diyaar, Ilahay ka baqa. Wattaquu ayuha annaas, ittaquu rabbakum wakhshaw yowman. Yoomkiibaa maanta maalinta qiyaamada loo jeedaa sifadeed. Wattaquu yowman baa inta la nakireeyey maalin la yidhi, hawlkeeda la rabaa in la sheego iyo weynankeeda iyo cadamadeeda. Maalintii baa marka waxuu kugu sifeeyey yowman laa yajzi, laa tajzi nafsun can nafsin shaya. Si guud ahaan baa Qur-aanku sheegay, nafi naf kale waxu qaban mayso, uma tari karayso, si Qur-aanku sheegay. Ayaddana si gale waxaa loo sheegay laba is dhashay, leanna labada is dhashay hadday wax isu tari waayaan, naf kale oo naf kale waxu taraysa ma jirto weyaan. Macnaheedu waa min baabi awla dadka kale mugta laba is dhashay waxba isu qaban kareen. Marka si guud ahaan baa loo sheegay. Marka waxyaalaha la filayo inay isu taraanna waxay ahayd Qur-aanka ayadoo ku sheegay inay isu soo gurmadaan, inay isu ergeeyaan, inay isfurtaan, inuu maarata qofka kale qofka xasanaadkiisa siiyo. Intana suurtagal ma midna ma dhacayso maarata maalintaas. Laa tajzi nafsun can nafsi shay walaa yuqbal minha shafaaca walaa yuukhadu minha cadl walaa tanfacuha shafaacatu walaa hum yunsaruun. Marka iska ilaaliyaa laleeya, ma garanaysaa? Maalintaas laa yajzi waalidun, lafdiga tacbiirka fiiri, min alwilaada waa beer laxws, beer jilicsi weeyaan. Waalidku sidiisa waa beer jilicsan yahay, waa naxariis badan yahay. Adduunyada waxaa dhici kara waalidku raashin uu ka baahan yahay carruurtiisa inuu siiyo ayaa dhici kara, sooma? Wax asagoo u baahan yahay inuu u dooro, laakiin maanta qiyaamada maya, ma dhacayso arrintaas. Maarta waa lihawli dalika alyawmi wa cadamati, maalintaas musiibadeeda iyo weynanka ay qabto daraaddeed maarta. Marka waxba la is huri maayo. Laa yajzi waalidun, waalid waxa weeya abaal marin maayo, waxna u tari maayo. Ka Nuux calayhi salaam, sida Nabiyullahi Nuux baan ka soo qaadno tusaale, ma garanaysaa? Can waladihi, wiilkiisii Nabi Nuux, maalinta qiyaamada wiilkiisi wax u tari karaya malaha. Maxaa yeelay inahu laysa min ahlika inahu camalun hayru saalix buu leeyahay. Adduunyadaba maarata see waxba ugu qaban ee looga qaaday, halaag buu loo halaagay, aakhirana sidoo kale weeyaan. Haddii Nabi Nuux wiilkiisa waxba u tari waayo, adiga sheekha dariiqadaada miyaa wax kuu taraya maanta qiyaamada? Xaggaa kugu sugayaahe adduunyada iska dabaalo hadduu ku yihahdo sheekhu dariiqada maarata anaa kugu shafeecay maanta xagga kugu sugayay, ma garanaysaa? Arrintaas waa arrin waxa weeyaan hawraar weeyaan, hadal aan sax ahayn weeyaan maarata. Dad camal wanaagsan, taqwa iyo iimaan ausan la imaan qofku, ausan daa'iratu iimaan iyo taqwa usan samaysan, qof kale qof wax uu tari karaya malaha. Nabiyullahi Nuux ulcazmi min arusul weeyaan, asaga iyo wiilkiisu way kala dhaqaaqayaan, asaga iyo xaaskiisu way kala tegayaan, ma garanaysaa? Laanna xaaskiisu gaalnimay ku dhimatay, waxba u qaban karaya Nabiyullahi Nuux, ma badbaadin karaya. Falam yugniya canhumaa min allahi shaya ee Ilahay Qur-aanku yiri. Nabiyullahi Nuux iyo Nabiyullahi Luut labadooda xaasoo gaalada ahay, falam yugniya canhumaa min allahi shaya, Ilaahay xaggiisa waxba uga taraan ma jirto. Nabiguna calayhi salatu salaam intuu la hadlay qaraabadiis oo Faatima xataa la hadlay oo eedadii Safiya la hadlay, ayuu ku yidhi: haddaadna Ilaahay rumayn oo aadna ahlu tawxiid noqon, lan ugnii cankum min allahi shaya, maanta qiyaamada alle xaggiis wax aan kaga tiri karay maaha, ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka xaqiiqadu saas weeyaan. Ya xaqiiqadaas garanaysaa, kutubta qaarkood waxaa noogu qoran nin gaalnimo ku dhintay oo yahuudi ah Sheekh Cabdiqaadir jannada inuu geliyey, kutubtay ku taallaa, soo sax maaha? Saaxiib la ahaay sheekha, daris la ah, qabrigii markii loogu yimid la yidhi: man rabbuka? Sheekh Cabdiqaadir yidhi. Waman nabiyuka? Yidhi Sheekh Cabdiqaadir buu yidhi. Wamaa diinukana? Marka Sheekh Cabdiqaadir buu yidhi. Markii intaa la weydiiyey bay malaa'igtii yaabeenayo, rabbi nin Sheekh Cabdiqaadir ku hadaaqayo wax kale aan aqoon baa aragnay. Markaasuu cid taqaan u yaqaanaa jannada geliyey. Kutubta qaarkood ku qoran, ma garanaysaa? Yacni masaladaasi waa masale hawraar weeyaan, hada jira ma garanaysaa maaha, sheeka xariir weeyaan, ha rumayn.
Ilaahay subxaana wa tacala aayad buu soo dejiyey: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilahi ma garanaysa, inahu man yushrik billah faqad xarama allahu calayhi aljanna. Jannada qofka ilahay gaalnimo ku dhintaa, jannadu xaaraan bay ka tahay xataa saxan saxadeedu. In Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin an afiiduu calayna min almaa aw mima razaqakum Allah. Xoogaa yaroo hambaan noo soo tuuray ku yidhahdeen maarta jannada ahlu janno anaan kuleeyihin. Markaa xoogaa cabitaan yar ah, xataa wixii kasoo harab Allah ka dhigay hamba yar. Markaas in Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin, ilahay labadooda gaalada uu ka xarimay subxaana wa tacala. Yani jannadu hamba ma laha, waa berigii ma dhamaato, laakiin waxay ka hadla wax yar xataa noo soo an afiiduu calayna min bacd almaa wa mima razaqakum Allah, qaaluu in Allaha xaramahuma cala alkaafiriin. Marka waxaa uga jeedaa masaladu masale khatiira weeyaan, maskaxda yaan lagaga ciyaari. Iimaanka iyo camalka saalix haddaad weydo, waxa weeyaan Ilaahay subxana wa taala naga badbaadiye naare meel xun weeyaan. Marka iimaanka iyo camalka saalixa marka uu qofku leeyahay, muuminiinta isu shafeecaya, shafeecada ma inkirsan, muuminiinta isu shafeecaya, laakiin dadka la isu shafeecayo waa maxay? Waa dadka ahlu iimaanka ah, dadka tawxiidka ku dhintay oo iimaanka ku dhintay, waa kooxdaasa ma garanaysa, kooxda shafeecadu ay gaarayso. Laa yajzi waalidun can waladihi shay-an baa ku jirta meesha, leanno gadaal baana lagu tusayaa. Laa yajzi waalidun can waladihi shay-an, waalidi maaragtay ku wax dhalay, ku dhalay waxba u qaban maayo. Wannakiratu fi siyaaqi nafyi tacum shay-an ma waxuu doono hanuq waxba u qaban mayso maarata. Dhinaca kale loo rogay marka, ayadoo lafdigii wilaadada weliba la isticmaalayo, walaa mawluudun ism mafcuul soo maa, mawluudkii waa kii la dhalay. Wixii la dhalay waa la jeceliya, wixii la dhalay waa noo naxariisanaya, soo sax ma? Walaa mawluud tacbiirka maxaa wilaadada waxaa loogu soo maaratay lagu soo celinayaa in nala tuso maarata caatifada iyo maarata naxariis inaysan maalintaas qiyaama aysan shaqaynayn, caatifadu inaysan jirin maarata. Walaa mawluudun kula dhalayna muusan ahaanin, walaa mawluudun kula dhalayna huwa asagu jaazin mid abaal marinaya oo waxuu taraya muusan ahaanin can waalidihi asaga kii dhalay shayan waxba u tari maayo. Nabiyullaahi Ibraahim Khaliil Raxmaan ulcazmi min arusul ah, aabihiisa Aazar maalinta qiyaamada maarata waxba u qaban maayo. Imaam Albukhaari baa saxiixiisa kusoo wariyey inuu nabigu yidhi nabiyullaahi Ibraahim baa wuxuu arkayaa waalidkiisa Aazar oo ay ka taallo, wejigiisa waxaa ka muuqdo qabar iyo qatarka, habaaska iyo boorka, diifka iyo dardarada, iyadoo laga yaabo ayuu qiyaamo arkaya. Arrintaasuu Nabi Ibraahim dul qaada weyday, markaasuu leeya rabbi soo ima ballan qaaday inaadan i dullayn, walaa tukhzinii yowma yubcafuun. Nin aabbihiisaan u yaalo dulli ka weyn waa maxay? Markaasuu Ilaahay ku leeyahay Ibraahimu, waxaan hore u gooyey naf gaalnimo ku dhimatay inaanan jannadeeda gelin, waan ka xarimay. Ee saas u fiiri baa leeyahay. Markaasaa bidiikh baa loo bedelayaa, waraabaa laga dhigayaa maarta aabihiis ayaa laga dhigaya. Maxaa looga bedelayaa? Ahlu naarku oran waa Nabi Ibraahim aabihiis, suuraddii dhan baaba laga bedelay, markaasaa naarta lagu tuuraya, ciyaadan billah. Marka ma jirto yani waalidkiis waxba uma qaban karayo Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Cid kale xagee joogta marka? Walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay-a. Xaqadu saas hadday tahay, ina wacd Allah, ilaahay ballanqaadkiisu xaqun mid dhab a weeyaan, saas alla u ballan qaaday ee ballantiisu ku soconaysa. Ina waciid Allaahi lama dhihin, leanna meesha waa wacdi iyo waciid. Wacdi waa wanaagga dadka loo sheego, khayraadka jannada iyo barwaaqada iyo khayraadka. Waciidkuna waxa weya waa dhinaca kaloo naar iyo cadaab iyo musiiba ah, soo ma? Labadu maxaa la taqliibiyey? Dhinacii wanaagsanay ee waxa weeyaan wanaagga u dadaala in la yidhaha rabaa maarta. Waxaa lagu tartansiin rabaa wanaagga maarta. Wacd Allah, ilahay ballanqaadkiisa wanaagsan, jannada iyo khayraadka u ballan qaado. Waciidkuna waa mid ayadoo waataa, waciidka waataa waa xaq weeyaan. Maxaa yeelay mid dhab oo sow sheega la dhacay waa run weeyaan. Ballanqaadka ilahay muxuu yahay? Fafara badan yahay, hadday nooc kastaa soo gelaya, naar la ballan qaado, janno la ballan qaaday, guusha muslimiinta la ballan qaaday, cadaabul qabriga la ballan qaaday, yani waxa wey naxariista qabriga la ballan qaaday. Aduu suuradayso ballanqaadka ilahay kitaab ku sheegay subxaana wa tacaala, mustaqbaliga dhammaantood, ayaga dhammaantood waa xaq weeyaan. Maxaa keena inay xaq noqdaan? Lan wax is hortaagi kara ma laha.
Ballanqaadyada kale waa dhici kara inaysan xaq noqon, sababta waxay leeyihiin duruufo isoo kara, qofku waa dhiman karaa, qofku waa dheeraan karaa, waa awoodi weyn karaa, waa hilmaami karaa, waa loo diidi karaa, soo sax maa? Laakiin Ilahay intaas midna kuma dhacdo subxaana wa tacaala. Waxuu gooyo waa soo gooyo, wax soo taagaya, wax bedelaya, wax dib u dhigaya, wax tacfiirinaya, cawaarid ma jirto Ilahay maarata ballanqaadkiisa. Marka waa xaq weeyaan ballanqaadka Ilaahay, waa ballan xaq marka leeyahay, macnaheedu waa u diyaar garoob weeyaan maalinta qiyaama isu diyaariya iyo maanta Ilahay ballantiisa uu fulinayo subxana wa tacaala. Laakiin bini aadamka waxaa uu diiday inuu ballantaasi Alla uu noo sheegayo inaan u diyaar garowno. Maxaa inoo diidaa? Laba arrimood oo musiiba in hor fadhida ayaa Ilahay noogaga digaya subxaana wa tacaala. Ballantaas ay tahay inaan u fulino laba arrimood oo inoo qoonsada ugu waaweyn waxyaalaha ina hor taagan ayaa Ilahay inooga digaya subxana wa taala. Ina wacd Allahi xaq. Arrinta koowaad, falaa tagurannakum alxayaatu addunya, nolosha adduunyada yaysan idin sirin, yaysan idinka saadxaleen nolosha adduunyada dhow. Walaa yagurannakum, yousan idin kedinin, billaahi bixilmi illaahi, Ilaahay dulqaadkiisa iyo naxariistiisu idinku kedinin, algaruuru kii kadiska badnaay maarta oo odaygii Ibliis iyo shaqaalihiisa ah, yaysan maarta idinku kedinin Ilahay dulqaadkiisa. Laba arrimood, addunya washaytaan, adduunyo iyo shaytaan baana hor taagan. Adduunyadu waa macaan tahayo, waa isu kaa qurxinaysaaho, waxa weeyaan inaad ballanta Ilaahay fuliso iyo maarata aakhirana u diyaar garowdo. Adduunyada waxa weeyaan waa cunsur min canaasir ka mid ah ee maarata mucaaqa ah hortaagan qofka, cawaa'iqdan hortaagan ka mid, musiibooyinkan hortaagan in laga dabaashay adduunyada. Dad baa meela hartay, shaydaanna wuxuu ku ugaarsadaa baba adduunyadaasi maarata. Makhluuqa koonkan jooga in fara badan oo ka mid ah, yani majoritygiis, minority in yar marka laga reebo, majoritygiisu wuxuu aaminsan yahay noloshu adduunyadan keliya inay tahay. Saas bay nolosha adduunyada ugu dhegeen, ayatiin waxay daan aysan jirin. Maxaa yeelay adduunyadaa kedisay, beenteeda iyo dhalaalkeeda maalmaha ah ayaa siray. Falaa tagurannakum, waryaysan idin kedinin oo idin kedin oo isan qararka. Maxaa la yidhahdaa? Qofku wax inaad muujido wanaagga, laakiin hoosta maarta ee nooc kale uu ka wato. Nin baad rabtaa oo man biyo inaad cabsido, laakiin waa sun, isagoo biyo moodaya, laakiin waxaad cabsiinaysaa waa sun weeyaan. Masax maa dusha sare waa uga qurxida nolosha. Marka waxa weyaan qofkan wax ka iibsanayso, qararka ula beecaya ganacsiga loo isticmaalaa. Qofku markuu doonayo wax qurux badan kuu soo sameeyo oo aad quruxdiisa u begto, laakiin China lagu soo sameeyo 3 bacdi kabacdiba waaba qarxaya, quality ma laha, waa garanaysaa. Dee iPhone qurux badan lagaa iibiyo, laakiin been ah dusha sare, markaa laba beri isticmaasho waa qarribay. Hadaa qarrak, waa ku siray, quruxdaas ay kugu soo jiita maa beenbeen ba kuu sheegay. Ay shay adduunyadu waa saas weeyaan, waa qurqurxoonta dusha sare, laakiin waa waxba kama jiraan. Leannahu ma hayno adduunyada cid baaqi noqoto. Horta malaayiinta bashar oo soo maray oo aanan tirin karin, hal nin haddaan heli lahayn ee meel ku dhuuntoo laleeyahay dadkii hore ka soo haray, nin walba oo inaga midi wuxuu soran lahaa amaad kii noqotaa. Midbaba lama hayo, siisa hal qofba lama hayo dadkii hore ka soo haray. Maxay kutusinaysaa? Adduunyada waxbaan haysan lahayn. Ma hayno cid, ma garanaysaa, adduunyadan da-diisu meeshiisa ay joogayso ee waxaan arkaynaa qofku inuu sii weynaanayo, isbedelayo, wejiisu bedelayo, maalin dambe oo saqaansaqayo, isku yaacaya haddii cumriga xataa loo sii deeriyo oo carruur u noqonayo. Noloshaasi nolol ma aha. Maalma yarka aad joogtid, maalin ma hayno adduunyadu qofay saafi u tahay weligiis ilaa u dhashay ilaa u ka dhinto xataa ay saafi u tahay. Maalinna waxa weeyaan waa murug, maalinna waa farxad, maalin waad baahan, maalin waad dhergin. Yawmun laka wa yawmun calayk. Maalina waxa waa kuu toosantahay, maalin waa maarata waa ku gedisan tahay. Yawmun lana wa yawmun calayna, yawmun nusaau wa yawmun nusar. Waxa weeyaan adduunyadu waa saas weeyaan. Laba arrimood baa kaa dambaysa: ama gabow duqnimo ah oo saqaa isku yaacdid, ama waxaa kaa dambaysa geeri. Nolol ay geeri ka dambaysona nolol maaha sideeda, ma garanaysa. Labadaasaa maarata adduunyada ayaa kuu qoonsanaysa sideedaba in waxba aysan ahayn. Ilahay marka wuxuu ku tilmaamay: falaa taquranakum alxayaa, waa nolol weeyaan, waalxayaatu yacqubuha almowt. Haddaa nolol lagu yiri, ogaaw geeri baa ka dambaysa. Marka nolol geeri ka dambayso maxay tahay? Waxba maaha.
Prayer ma garanaysaa, game ciyaar ah weeyaan. Addunyaa weeyaan waa liidataaho, qaymo weyn ma laha, waktigeedu qaymo ma laha, nolosheedu qaymo ma laha, waa iska dhammaanaysa, waa prayer weeyaan. Raaxaysigeedu qaymo ma laha sideeda, ma garanaysaa. Waxaa ka dambaysa nolol oo ka sharaf badan, ka qaymo badan, oo nolosha aakhira ah, waxuu Alla ballan qaaday weeyaan subxana wa tacaala. Marka nolosha adduunyadu dad badan bay sirtay iyo dhalaalkeedu, iska ilaaliyaa lihi. Marka ballanqaadka Ilahi waa run weeyaan. Falaa taquranakum alxayaatu dunya. Masaladaas labaad, walaa yaquranakum, yuusan idin kadin, billaahi ilaahi, bixilmihi. Ilahay inuu kusii daayaa dhici karaysa, beryar iska shabkaxsato, iska daaqo, kutaastiyo, ma garanaysa, astira wallahi la inuu soo socdo sama. Laakiin waxa weeyaan waktigii baa lagula soo sugaya, waqti baa dulqaad Ilahay ku dul qaadanaya. Waxaa dhici kara Allah inaa inta caasido in caafimaadba lagu sii kordhiyo, Allah inta caasido maarta lagu sii seeta dheereeyo. Laakiin ogaa waxa weeyaan dulqaadka Ilahay ku dul qaadanayo inuu hilmaansan yahay maaha, meel baa lagula suganaya maarta. Waa adigoo neefka daajiyey, xarig dheer inta ku xirtay inaad gawracaad doonaysaa, balka iyo biyihii baa usoo dhigtay, soo sax ma iska daaq baad leedahay, seeta dheerayn. Marka waa awal baa qaban kartaa dadka maaragtay xoolaha raba inay daajiyaan, xarig dheer inta ku xirtaan oo meel kula xiranaya, adoo iska warwareeg, markuu rabo kusoo qabana, soo sax ma? Khaaliqu samaawaatuna waa ku daajina, markuu rabo kusoo qabana, daqiiqaduu doonayo ilaa kama fogaan karaysid. Marka muddadaas fatradaas waxaa la yidhahdaa fatratu yani imhaal walaysa ihmaal. Waa laguu suginayaa, imhaal baa lagu siinaya, waa lagu kaadinaya, iska daaq. Dadka qaar baa markaa ku kadsooma isle ma garanaysa oo wallahi ilahi waa soo socdo, ana waxa weeyaan waxaan ahay ma dhimanayo. Dadka qaar baa dhihi jira ma dhimanayo, ma dhimanayo, xaggee ma garanaysaa? Waa arrintaasi arrin ma garanaysaa quruurka la sheegay weeyaan. Falaa taquranakum alxayaatu dunya walaa yaquranakum, yuusan idin kadinin, billaahi ilaahay xilmigiisa, dulqaadkiisa, algaruuru kii kadiska badnaa. Luqada carabiga waxaa la yihahdaa garuur iyo guruur ayaa la yihahdaa. Guruur marka la yihahdo waa masderkii weeyaan. Garuur haddii la yihahdo kor dhabo haynka, garuur la yidhahdona waxa weeyaan waa sifa mushabbaha. Meeshan marka waxa weeyaan sifa mushabbaha. Sifa mushabbaha maxay caan ku tahay? Waa wasfi oo laazima. Garuur midka la yidhahdo sidiisaba tilmaantiisu iyo calaamadihiisu iyo taytalkiisu dhammaantiisu waxa waa garuur. Wax kale kama shaqeeyo, wax kale kuma shaqaystoba, waa shaytaanka. Walaa yaquran billahi algaruur, suuratu Faatir maxaa ina ashaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwan baa lagu xijiyey garuurka iyadoo la fasirayo. Marka garuurku ninka calaamadiisuba ay tahay wax inuu siro, inuu kediyoba, inuu kugu qoslo, intuu kugu hubsado. Waa hoy odaga Ibliis iyo wax la shaqaysa weeyaan, shayaadiin aljinni walins, waa saas weeyaan. Dadka waxa weeyaan gaalnimo tuu kugu qurxinayo, Allah baa kuu naseexanaya, inii lakuma la min annaasixiin, daacad baan ku anaga hore soo sheegnay Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo Xawaa markuu beerta u diro geedka cuna yidhi, waxa macallin wuxuu iska soo dhigay naasix ah, ku waaraysiin, waa barwaaqaysanaysiin, laba malag baad noqonaysiin, jannadaas sii socon doonta, meeshaan barwaaqada weliga ka bixi maydin, geedan baad ka xigta. Markaasuu yidhi ma garanaysaa shajarat lkhuldi buu u bixiyey geeddii waaritaanka. Maxaan yidhi maxay ahayd? Shajarat lkhuruuj. Waa ogahay marka geeddii ku bixi lahaye waay, jannada bixi lahaye, laakiin maxuu ugu fasiray cagsi dalik, magaca kale buu siiyey, shajarat lkhuluud buu u sheegay, waaritaanka geeddii, waana shajaradii tarxiilka waay, shajarat khuruuj weeyaan. Xiyal noocaasuu leeyahay sidiisaba. Markuu xaaraanta kugu qurxinayo ku oran maayo khatar baad ku jirtaa, wuxuu kuleeyahay meeshaan baan danta kugu jirtaa, maarta ku waswaasinaya, waswaas iyo quruur, ma garanaysa. Kaasna waa caqabada labaad ee insaanka ee ma garanaysaa haysata in maarata maanta qeyb u diyaar garowdo. Nafta iyo hawada ayaa labeeya, afartaasaa insaanka musiibo ku ah: annafsu walhawa walshaytaanu waldunya. Intaas waa in far khatar weeyaan, insaanku uu khatar ku leeyahay. Walaa yaquranakum billahi algaruur, ina Allaha cindahu cilmu saaca. Waa khatimadaadka aayaadka. Adduunyadu iysan idin sirin, shaydaanna yousan idin sirin. Ilaahay wax ka qarsoon ma jiraan subxaana wa tacaala. Wax kastaba cilmi buu leeyahay, aqoon buu leeyahay, say wax u dhacayaana waa ogyahay, cid ka fan kartana ma jirto subxana wa tacaala. Waxa weeyaan shan waxyaaloodoo loo daliishanayo cilmiga Ilaahay awooddiis Ayaa loo dabamariyey, leanna suuraddu suurad xikam weeyaan dhammaanteed, cilmiga Ilaahay xikamka kutusinaysa. Waxaa weeya shan waa mafaatiixulgheyb la yidhahdo, waa cilmulgheybka furihiisii uu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Shantan cilmulgheybka Ilahay waa ka baaxad weya intaan, laakiin afartan waa afar, ma shantaani waa shan furahood wey. Cilmulgheybi khamsun laa yaclamuha ila hu, suu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Ina Allaha, alle macbuudka xaqa lagu caabudo ayaa dhab ahaantii cindahu asaga agtiisa waxa ahaaday, laa cinda gayri, cilmu saaca, saacadda qiyaamaha markay dhacayso. Saacadda qiyaamaha waxaa noo sheegay inay dhacayso, waan ognahay. Ashraadna waa loo sameeyey, calaamadaha loo sameeyey, xataa maalinta waa noo sheegay oo maalin jumcaad bay dhacaysaa. Laakiin imisa ka hartay, imisa sano, waa sanadkee? Waa min cilmi algheyb weeyaan. Akaadu ukhfiiha litujzaa kullu nafsin bima tascaa, waa qarinayaa buu yiri. Jibriil baa nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, ku yiri: mata saaca, saacaddu qiyaamo goormay dhacaysaa? Markaasuu yihi: ma almas-uulu canha biaclama min asaa'il buu yiri. Marka aniga iyo adigu, Jibriilo, waa u simannahay cilmigeeda, adna ma taqaanid, ana ma aqaan markay dhacaysa, ma garanaysa. Laakiin mayu aye calaamadaheeda ii sheeg buu yiri. Calaamadihii Jibriil sheegay mar hore aan soo dhaafnay, waa aragna waqti hore marta. Daara waaweyn, reer miig iyo reer magaal isu bedelay oo dabaqyo ku tartamaya, iyo carruurtii oo waalidkood maaragtay addoommo ka dhigtay ay ka baqayaan waalidka, ay ka baqayaan carruurtii. Inta waxa weeyaan waa soo aragnay maarata calaamadihii saacadda nabigu sheegay calayhi salatu salam, waqti hore lasoo dhaafa. Marka ashraad bay leedahay, laakiin goorma dhacaysa? Alla agtiis ayay yaal cilmigeedu. Bini aadamka oo iska noola nolosha u socoto ayaa hal mar maarata qiyaamada, saacadda qiyaama lagu dhifanaya, iyadoo noloshu soconayso. Ninka ariga maalaya soo maalaya, ninka biyaha waraabaya soo waraabaya, labada wax kala gadanaya, dukaanka soo furayo la kala gadanayo, hal mar baa dam la siinaya. Ilahay baana garanaya subxaana wa tacaala markay dhacayso. Wasaacatu adhaa wa amar, markay dhacdo waa musiibo weyn weyaan. Waa masalada koowaad weyaan oo cilmiga Ilahay bay ku khaas tahay, Ilahay baa og. In Allaha cindahu cilmu saaca wa yunazilu lgaytha, roobkana Ilaahay baa soo dejiya oo garanaya roobkaasi xilliguu keenayo, intuu la eg yahay, cidda loo dejinayo, waxa ka soo dhalanaya, inuu musiibo yahay iyo inuu maarata nicmo yahay, Ilahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Waa laga bedelay siiqada, waa la bedelay. In Allaha cindahu cilmu saaca, in Allaha cindahu lgayth lama dhihin. Fiiri sidaas loo bedelay maarata. Bedelka la bedelay jumlada waxaa ku jira macnay fara badan baa ku jira. Haddana waqtiga galaya aan maarata kusii dheeran maayo. Fiir, adigu fiirso, wayunazilu lgayth baa layiri. Roobkana gayth waxaa loogu bixiyey leannahu dadka ayaa loogu gargaaraa maarta Ilaahay subxaana wa tacaala markay qoosteen gadaasheed. Cilmigii baa dib loogu soo laabtay. Wayaclamu, Ilaah wuxuu og yahay, maa waxa fil arxaami, raximka ku jira, Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Haweenta riximkeeda iyo wax alla wixii raxim leh oo wax qaadaba, riximkooda waxa ku jira Ilaahay baa og. Intay la egyihin buu og yahay, waxay u baahan yihin buu og yahay. Saasoo caalamul arxaam oo u beelaa Ilaahay subxaana wa tacala. Raashin specialaa la siiyaa maanta, gaar ah, munaasab ku ah ayuu Ilahay siiyey subxaana wa tacaala. Zaman u gaar ah, meel u gaar ah, wax cajiib ah. Caalam alarxaam waa caalam la yaab le weyaan iyo qudrada Ilahay kutusinaya subxaana wa tacaala. Marka wayaclamu ma fi larxaam muusan oran wayaclamu man fi larxaam. Ayaddaana ma garanaysaa? Ilahay baa khaas. Dadka qaar o cilmu qeybki waa la ogaado, raximki waa la ogaado, waxa ku jiro waxaa la saaray mashiina la saaray oo wiil iyo gabar baa la ogaaday. Goorma iyo goormaa la ogaaday? Waa markii la abuurayo ka bacdi maarta. Hadda waxaa laga hadlayaa man ma ah ee waa ma soo sax maaha. Wayaclamu man fi larxaam ma la odhan. Man waa waxay samaysmo maartay nool, laakiin waxaa laga hadlaya ma baa laga hadlaya intaysan noqonin kahor buu Ilahi ogyahay subxaana wa tacaala waxa raximka ku jira iyo ukumaha ku jira iyo soo abuur mayaan iyo waxay noqon doonaan iyo siday shaqiyun wa saciid inay noqon doonaan iyo inay magaranaysaa wax yihiin dhanba ogyahay Ilahay go'aan ku dejiyay subxaana wa tacaala. Waxay kasban doonaan gaal iyo muslim, inay midoobaan doonaan, caddaan doonaan, inay maaragtay qani iyo hodan noqon doonaan iyo Waxa weeyaan Ilahay baa barnaamijka dhan hayo subxana wa tacala, cid kale ogaan kara ma. Wayaclamu ma fi larxam. Wamaa tadri nafsun, nafi garan mayso, maadaa taksibu, waxa ay shaqaysanayso, qadan berri. Ilmiriqsigan ugu soo socda waxaa dhici doona waxba ka garan mayno. Maxaan ma saacad isweydiinaa waxaa dhici doona saacadahan ugu soo socda iyo waxa berri dhici doona? Hadday dadka ogaan lahay waxaa soo socda saacadaha soo socda, dadaal bay kasii samayn lahay, waa iska sii ilaalin lahay waxyaala fara badan. Laakiin ma oga waxaa dhici doona garanaysa. Dowlad xadaaro leh oo ma garanaysaa awood leh kooxaa iska qarxid, hadday ogaan lahay mar hore maa kusii goyn lahay. Maxaa berri waxa ku dhici doona ma oga. Soo sax maaha. Dhib badan baa adduun ka dhaca, cuduraa soo dhaca, balaaya soo dhacda, musiibaa dhacaysa. Musiibooyinkaasi waxa weeyaan insaanku ma awoodin ka gaashaanto, sababtoo jaahil ka yahay siduu in dhici doonto maarta jaahil buu ka yahay. Laakiin Rabbi baa og subxaana wa tacaala. Maada taksibu wamaa tadri nafsun maada taksibu qadan, waxay shaqaysanayso. Wamaa tadri nafsun, nafina ma oga, naf kastaba, biayi ardin, dhulkii ka ah oo tamuutu ay ku dhimanayso. Aniga iyo adigu meesha ku dhiman doono Ilahi baa og subxana wa tacaala. Maxaa rag maartay dad isfaariya ku dhintay weligeedna aan maqlin, yaraantoodiiba cumrigoodiiba ilaa ay kasoo weynaadaan meel Sweden la yidhahdo maysan maqlinba. Maalin maalmaha kamida ku qarwi mayn inay yimaadaan, laakiin qabrigoodii xabaashoodii baa laga qoday meeshan maarta, xabaashoodii baa laga qoday. Islaama shayb oo waayeela imsaa la keenay, odayaal imsaa la keenay, ha Sverige Sweden weligood taariikhdooda aan maarta maqlin, laakiin godkoodiiba meeshaan layaa loogu talagalay. Meeshaan qofku ku dhimanaya, qofka dhici kara. Nabigeena wuxuu yihi calayhi salatu salaam, hadduu damco Ilaahay inuu qof meel ku dilo meesha loogu talagalay, qof meel baa loogu talagalay, dan buu Ilaahay u yeelaa bur meeshaas. Dan baad aadaysaa, xaaja, ganacsi garanaysaa, weliba adaa tiidka goosanayo, dadaalayo, ma garanaysa, wax kasta dhamaysanaya. Xaggaas waa lagu talagalay, adigaa xoolaha ka bixinay maarta, cidna kaama celin kara, ma garanaysaa. Ibnu Wahab baa wuxuu sheegay qisa uu sheegay cajiib ah. Nabiyullahi Sulaymaan calayhi salaam oo ay xertiisu la fadhiyaan, saan u fadhin oo kale loo fadhiyo, ayaa malakumood u yimid isagoo nin iska soo dhigay, shakli kale soo qaata, qof caadi ah. Nin buu isha ku gubay. Marka malakumood markuu isha ku gubay ayaa Nabi Suleymaan wuxuu ku yidhi, ninkii wuxuu Nabi Suleymaan ku yidhi xertiisa ahaa, war Nabi Sulaymaanow, ninkaan ifiiriyey oo isha u gubay muxuu ahaa? Markaasuu yihi malakumood weeye. Markaasuu wallaahi ilaya yacni ana wallahi anu ii socdaa bur, ishiisaa ka gartay, aniga maarta ii socdaa bur, maa garanaysaa? Maxaa xal ah? Dabayshaada dheeraysa isii aan ka fakade, guduwuhaa shahrun wa rawaaxuhaa shahrun, dabayshii la yidhi. Waa yahay inta uu dabayshii la kacay meel fog ka tuuraale ninka kacay. Markuu meeshii tegay malakumood buu ka dul dhacay, meesha uu ku sugayay. Hadhowto Nabiyullahi Sulaymaan weydiiyey, ku yidhi, maxaad malakumoodu ninka isha u gubtay? Aniga waxaan la yaabsanaa buuri ninka daqiiqadaha u haray iyo meesha joogo iyo meesha ruuxa u qaad la yidhi ayaa la yaabanay bur maarta. Mar ninka baa hubsanay, ma asagii maya horta meel fog ba maarta ruuxa uga qaad la yidhi, meeshaana waa joogaa ninkii. Marka waxaa is weydiiyey soo ku tegi doonaa ninku meesha. Markuu meeshii tago waa ugu horreeyay wuxuu ku sugaya magaranaysa. Waa qudrada Ilaahi subxaana wa tacaala. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut weyaan, xaqiiqa weyaan, waa qudrada Ilahi subxana wa tacaala. Nafi ma oga marka meeshay ku dhimanayso nafteedu oo ku dhiman karaya, ma garanaysa. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Ina Allaha, Ilaahay macbuudka xagga lagu carab ahaantii, caliimun kii oqoon badan weeyaan. Wax kastaba cilmi buu ku koobay, asaga ayaa yaqaana shay walba soo dhacayo subxana wa tacala. Wabitaali waxa weye cilmigiisu waxay kutusinaysaa inuu yahay Ilaah kaamilka ah, awoodda leh ee keliya cibaadada mutaysa subxaana wa tacaala. Khabiirna waa yahay, cilmigiisa waxaa la socda khibrad oo uu leeyahay, shay walba xoogaal buu yahay, meesha ku haboon yahay, soo u haboon yahay, waqtigu dhacayo, sabanku dhacayo, soo u dhacayo. Waxa weeyaan cilmi iyo khibrad laba sifood marka la isu geeyo, waxa weeyaan macno kaloo dheerada ka soo baxa maarta. Waxaa dhici kara nin cilmi leh laakiin aan khabiir ahayn. Waxaa dhici kara mid khabiir ah laakiin magaran shay ma khabiir u ah, laakiin shaygan munaasabkiisa waxba aan weyn aan ka ogeyn ayaa dhici karaysa waqtigu ku haboon yahay. Laakiin Ilahay lahu cilmu lkaamil walahu alkhibra alkaamila subxaanahu wa tacala ayuu leeyahay. Saasuu shay walba meeshiisa u dhigay ee isagu doonaya wax kasta ugu dhacaya. Ilahi waxaan weydiisan tawfiiqna wafajiyo. Wasala Allahu calaa Muxamed bn Cabdillah